Somaliland cid alla ciday wax ku samaysay way dembi ka gashay ma jirtay ilaa hadda. Soomaaliyana waxba kumaynaan samayn, Jabuutina waxba kumaynaan samayn. Labada dale dagaalka ugu badan nagu hayaan waa iyaga.
Ciidamo navy ah oo damaanad qaadi kara maraakiibta waaweyn ee Somaliland iman doonta, kusoo xidhan doontana Somaliland, ilaa iyo hadda qalab ahaan nooma diyaarsana, ciidan ahaan nooma diyaarsana. Etoobiya marka heshiiska ay lala galay wuxuu guarantee bixinayaa maraakiibtaasi imanaysa in ay guarantee-gooda bixiyaan, ay amnigooda ilaaliyaan.
Somaliland adduunka ka xidhnayd, deeq may helin, maalgashi may helin, difaac may helin. Aqoonsiga waxa kale ka weyn in Somaliland noqonayso meel damaanad amni helaysa, meel ka baxaysa inay cid silsilad ugu xidhnaato. Oo heshiiskan hadday gasho way heli kartaa heshiisyo difaac bay geli kartaa, Etoobiya la geli kartaa, waddamo kale la geli kartaa, hub bay soo iibsan kartaa, dunida qayb ka noqon kartaa amnigeeda because
Aniga dadkii doortay waxay ku dhex jirtaa maslaxadoodu. 8653 cod baa ii codeeyey doorashadii golaha wakiilada. Dadkii ii codeeyey deegaankayga laga soo doortay, maslaxadoodu waxay ku dhex jirtaa maslaxadda Somaliland.
Xuutiyiinta imika soo baxay, dhibaatada Somaliland imika loo doonaya heshiiskan hore u macalu dhaqan galo wax ka mid ah Xuutiyiintii oo de waxa weeye iyagoo macaawisa xidhan meeshii dee baad ka qaaday dadkii waddada marayay. Waxaa la yidhi 35% buu dhaqaalihii hoos u dhacay ee marayay globalka halka marayay. Si laba haddaan u eegno regionalka, intan gobolka dan baa ugu jirta.
Baahida u badan ee Somaliland maanta Etoobiya ay ku siinaysaa inay isticmaasho badeena ama laga kireeyo ma ganacsan u isticmaasho waa aqoonsi bay ku bedelin. Oo waxaa leeyahay haddii aan imika heshiiska Somaliland Etoobiya ka dhexeeya aanu aqoonsi ku jirin, Somaliland may accept garayseen, way adkaan lahayd.
50 sano markaan aanu xisaabiyey, sideed dowladood baa isbedelaya. Dowladda sagaalaad oo socota weliba kala bar maraysa ayuu heshiisku ku ekaanaya amba isafgaradku. Isbedeladaa isdhacay saameyn intee leeg ayay nagu yeelan karaan?
Wadaadadu maxay uga xishoonayaan inay arrinta ka hadlaan? Waa arnaga daabu kule, waa gaale. Muslimka Etoobiya 10 jeer ka badan Soomaaliya.
Iskuulka ugu horreeyey Burco 1930-kii la sameynayey waa la diiday. Burco maagi dhawatee xilligii Silaanyo lacagta laga bedelayay giimbaarta waa la diiday. Imaaraadka markii la sameynayey waa la diiday. Iskuulka Abaarso waa la diiday. Heshiiskana waa dhab in la diiday.
Su-aashidaas waxay tahay, heshiiska waxaa jiray heshiis ka horreeyey oo galnay oo aynu la galnay DP World. Heshiiskaad inaad aragteen mooyaane, national agreementska adduunkana way naqaanaa. Heshiiskaas wuxuu ku koobnaa only one page, one paper, hal paper oo keliya. Yacni heshiis laba dowladood oo dhan ay galeen waa hal page oo keliya, yacni suuragal ma.
Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu maamulo awood inan koonfur tusnaa inaanay maxay tolay dee inaan maamuli karin ee Somalilandna la yidhaahdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan waa studio Sky Cable TV iyo barnaamijkeenii dooda falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkeennan dooda caawa waxaynu ku eegi doonaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee horaantii sanadkan ay qalinka ku duugeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Barnaamijkeena caawa waxaa igala qayb geli doonaa oo banalka ka mid ah, islamarkaana caawa halkan aan ku lafaguri doonaa, midigteedaan ka bilaabo, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kale aqoon-yahaan Cabdinaasir Axmed Aadan Afqalooc, sidoo kale waxaa qayb weyn ka noqon doona Dr. Axmed Saki oo isagu cilmi baadhis ka sameeyey arrintan heshiiska labada dowladood ee Etoobiya iyo Somaliland, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi Mustafa Qodax, Maxamed Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar leh, iyo weliba Axmed Xuseen Ibraahim oo isaguna aqoonyaha ka mid oo wax ka soo diyaariyey caawa barnaamijkeennan. Waxaa kaloo qayb ka ah caawa barnaamijkeena dooda aynu kaga hadlayno heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ardayda kala duwan ee jaamacadda New Generation ee arrimaha xaggaa wax ka dhigtay, islamarkaana caawa barnaamijka ku darsan doona fikirkooda, haddii ay su-aal qabaanna weydiin doona banalka caawa halkan ee ka qayb qaadanaya. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Axmed Saki oo cilmi baadhis ka sameeyey ee heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya. Doctor, heshiiskaas cilmi baadhisna waad ka samaysay ee socotay muddo 5 bilooda aad wadeen adiga iyo Samiina Khan iyo weliba aqoon-yahan kale. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, sidaad la socoteenba, tan iyo markii lagu dhawaaqay ay warbaahinta soo gashay is-afgaradkii dhex maray ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya, markiiba waxaa soo baxay aragtiyo kala duwan gudaha dalka Somaliland iyo wadamada dariska guud ahaanba. Aragtiyahaasi kala duwanaa waxay xambaarsanaayeen rajo iyo walaac. Dadka iyagoo rajo qaba, in badan oo kaleoo walaacana way ku hoos tuugnayd. Marka waxaa nagu dhalatay aniga iyo cooperation buu ahaa oo researchka waxaan ku sameynaynay saddex scholar Waa aniga iyo Dr. Samiina Khan iyo Dr. Cabdirasaaq. Marka saddexdayadu waxaa noo soo baxday inaan sameyno, bal inaan eegno implicationska ka iman kara heshiiskaasi marka uu noqdo dhaqangal heshiis ah iyo inta processkiisa lagu jiro, maxaa carqalado, implications maxaa ka iman kara ama maxaa faa'iido laga dhaxli karaa. Heshiis markaanu researchka sameynaynay, waxaanu marnay gobollada Somaliland, stakeholderska, ganacsatada, aqoon-yahanka, dowladda, qeybaha amniga iyo hadduu eebba idankeeda leeyahay diblomaasiyiinta Somaliland hore uga soo shaqeeyay, kuwa hadda u shaqeeyaba. Waxaanu ka qaadnay focus group wax la idhaahdo oo aanu discussion dhexdooda ka furnay, kadibna aan wixii maxsuul ahaa aan kasoo qaadnay. Waxaa kaloo oo aan la tagnay qeybta Ethiopia, Jigjiga oo qeybta ina soo xigta ah, dana wadaagna aan nahay, iyo Addis Ababa oo aan intaa in leeg iyagana aan isdhexgal ku sameynay. Marka kadibna analysiskii u dambeeyey markaan findingskii sameynay, waa nagii soo bandhignay, adiguba waad joogtay. Dhowr shay ayaan xoogga saaraynay: waa qeybta diblomaasiyadda, qeybta ganacsiga iyo qeybta amniga, security-ga ah. Marka qeybta aan xoogga saarayay oon anigu wakiilka ka ahaa qeybta istaraatiijiyadda iyo amniga ahayd. Ha, Dr. Samina Khanna qeybta waxay gacanta ku haysay trade-ka iyo economic, ganacsiga. Dr. Cabdirasaaqna diblomaasiyadda iyo implicationskeeda ayuu gacanta ku hayay. 25-kii Juunna waxaan kusoo bandhignay macadka HIR Institute ayaan kusoo bandhignay findingskeedii. Waxaa nooga soo baxay markaa qaybta amnigan ku hormaraya, qaybta aan xoogga saaray aniga. Waxaa noo soo baxay walaaca la qabo kasokow, horta maxaa faa'iidaa? Balaynu eegno Somaliland maxaa faa'iida ah. Somaliland waxaa faa'iida waxay yimaada shan sharikadooda waaweyn oo kadib weliba markii DP World ay maalgelisay Berbera, waxay yimida shan sharikadood oo shipping line ah oo waaweyn oo alaabta usoo daabula kana daabula dekada Berbera. Laba ka mida hore u iman jireen iyadoo aan dekada casriyeyna lagu sameyn. Saddexna waxay yimaadeen casriyeynta kadib. Adeega ka soo dega intiisa badan wuxuu u socdaa dalka Etoobiya. Waxaa soo raacaa adeegyadii waaweynaa ee dekedan kusoo xidhan lahaa, ay u badnaayeen weliba adeegyada sharikadaha waaweyn ee shidaalka keena iyo kuwa keena maciishada value-ga leh ee shipping line-ka waaweyn. Companieskaasi kuma soo xidhaan Berbera, ma yimaadaan. Walaacay qabaana maaha in aanay Berbera nabad ahayn. Nabadda Berbera taala waxa weeyaan waa positive peace waxa la dhahdo. Kolley ardayda dhigata political science way fahmi karaan, ha, way fahmi karaan. Positive peace waxa weeyaan waa siyaasa, waa amni ay bushgaraynayaan dadweynaha iyo dowladda wada shaqeynaya, laakiin awood military ama amni dowladdu ay 100% mas'uul ka tahay maaha, waa cooperation. Waxaa jira markaa negative peace mid la yidhaahdo, iyadoo goobta colaadi ka jirto nabadeyn la geeyo ciidan ah. Inagu waxaan rabnaa inagoo positive peace haysanaa inaan coercive powerna helno, awood kale oo difaacda, in case haddii maraakiibtii waaweynaa ee seven starkii, five starkii hadday kusoo xidhaan dekada Berbera, waa in loo helo navy military oo difaaca sida kuwa Jabuuti oo kale. Jabuuti waa marinka maxay ahayd, Baabulmandabka ay degan yihiin ciidamada ugu badan ee navyga adduunku ay degan yihiin. Hadda xaaliyan 12 saldhig military baa ka furan, wax kalena oo ma joogaan. Jabuuti maciishad loo geeyo iyadoo laga faa'iidaa ma jirto, laakiin maciishadii maraysay marinkan ayaa amnigeeda ay muhim u tahay, gaar ahaan sharikadaha bixiya insurance-ka ee siiya sharikadahan shipping line-ka siiya insurance-ki. Markaa Yurub bay fadhiyaan, waa Ingiriiska waa number one-ka iyo Germanka waa number two-ka. Labadan sharikadood ee insurance-ka bixiya, insurance-ka siinaya maraakiibta siinaya, ma damaanad qaadi karaan nabadgelyada Somaliland. Marka waa inuu jiro ciidan ay la tacaamulaan, ay heshiis la saxeexdaan oo khasaaraha ka yimaada mas'uuliyaddiisa qaadan kara, difaacina kara wax alliya wixii threat ah ee ku yimaada. Ciidamo navy oo damaanad qaadi kara maraakiibta waaweyn ee Somaliland iman doonta, kusoo xidhan doontana Somaliland, ilaa iyo hadda qalab ahaan nooma diyaarsana, ciidan ahaan nooma diyaarsana. Etoobiya markaa heshiiska ay lala galay wuxuu guarantee bixinayaa maraakiibtaasi imanaysa in ay guaranteegooda bixiyaan, ay amnigooda ilaaliyaan.
Hadday drone ku ilaalinayaan, hadday doonyaha dheereeya ku ilaalinayaan, iyo hadday maraakiibta dagaalka ku ilaalinayaan, iyo hadday anti missile defense systemka ee lagaga celiyo haddii misileka kan gacanta laga tuuro ama garabka laga tuuro, waa inuu jiro radarkii baalka ka celin lahaa, difaaca ka celin lahaa. Etoobiya miyuu diyaarsan tahay? Haa, way u diyaarsan tahay, qalabkeedina way diyaarsatay. Okay, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa? Kaasi waa markay Somaliland ka hesho 30% ganacsiga ay Etoobiya kasoo dejisto hadda Jabuuti, oo ay ku tiirsan tahay 93% xaaliyan iminka markaan kula hadlayo, wuxuu usoo wareegi doonaa dekadda Berbera. Amnigana marti oga noqon mayso ciidamada Maraykanka iyo Ruushka, ciidamada Maraykanka iyo Shiinaha iyo Faransiiska marti oga noqon mayso. Iyadaa difaacani wax alle wixii maraakiib u imanaya ee ama alaab u keenaya ama ka qaadaya, gaar ahaan adeega ay dowladdu la soo degto ee sida ah shidaalka oo kale iyo chemicalska lagu kiciyo warshadaha ee dalka gudihiisa ka jira. Marka qaybtaasaa ugu muhiimsan oo hadda wuxuu qayb libaax le ka noqon doonaa marka ganacsiga loo yimaado, wuxuu qayb libaax le ka noqon doonaa budgetka dowladda Somaliland. Wuxuu saddex jeer la bilaabmi doonaa marka 30% dekada Berbera ay soo mariso adeega ay dowladda Etoobiya la soo degto oo keliya, marka laga reebo wixii kale ee heshiis ganacsi ama kira ah ee laga qaadayo saldhigaasi navyga armiga.
Waayahay doctor, waa kugu soo noqonaya. Xildhibaankan siinaya, Xildhibaan Cabdikariin. Xildhibaana, golaha wakiiladeed ka tirsan tahay, in badan heshiiskan waad ka hadashay, waad taageertay. Heshiiskani markuu dhaqangal noqdo ee la saxeexana, halkuu ku dambeynaya waa golihiinni wakiilada. Ka xildhibaan ahaan maxaad nooga sheegaysaa sida golihiinu sidee bay ugu diyaarsan yihiin heshiiskaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo runtii mutasharafka qiimaha la kasoo qayb gashay doodan iyo xubnaha aqoon-yahanka ah iyo gudoomiye xigeenka urur siyaasadeedka Waa Beri. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Cabdirashiidow, runtii waxaan odhan karaa kolley waxaynu horta Somaliland dee 33-kaa sanay jirtay waxay baahi weyn u qabtay ictiraaf iyo inay tallaabo runtii adduunyada ay kula macaamilayso oo dowladnimadeena aynu kaga dhabayno, aynu hore u qaadno. Marka waxaan isleeyahay go'aamada noocanina waxay u baahan yihiin runtii kudhac iyo kudhiirasho. Noloshuna sideedaba waxay u baahan tahay go'aan qaadasho. Marka waxaan odhan karaa waa go'aankii ugu weynaa ay Somaliland qaadatay 33-kaa sanaynu jirnay. Marka sida doctoorku sheegay, horta saddex qodob baa ugu muhiimsan oo inaynu ka midho dhalino sida aynu rajeynayno himiladeena iyo yoolkeena in ugu yaraan wadamaha Afrikaan aynu ictiraaf ka helno, oo qodobka koowaad ee aynu u galnay ama aynu u doonana ay kow ka tahay dalka aynu markaa xiriirka aynu la yeelanano. Heshiiskan hordhaca iminka aynu la galnay, aynu rajeynayno in loo bedelo heshiis rasmi ah oo qodobada Somaliland danta ugu jirta ay ka mid tahay inay dee ictiraafto Etoobiya. Waxaa kaloo la rajeynayaa Etoobiya lafteedu, maadaama ay tahay dal weyn oo runtii diblomaasiyadda iyo dee intaasoo sano dowlad ahayd, waxaa la rajeynaya waddanada ay saaxiibka la tahay, maadaama ay tahay xarunta Midowga Afrika, inay wadamo kalena ay ku qanciso sida la rajeynayo. Waxaa kaloo iyaduna hore caqabada Somaliland ugu ahayd in la helo wadamo Afrikaan ah. Wadamada Afrikaanka kalena waxay ku riixi jireen wadamada gobolka. Marka waxay noqon doontaa gateway ama albaab laga galo inay Somaliland saaxiibada ay dunida ku lahayd runtii fursad ay u arkaan arrintaasi. Marka innaga dee nuxurkeena inu socno waxa weye horta Somaliland inay arrintan ictiraaf ka hesho. Kirada bayskaasi aynu maaragtay la doonayo in Etoobiya laga kirayo 20 kilomitr ama garanaysaa kulle heshiiska rasmiga distanceka iyo fogaanta u dambeysa ay kusoo bixi doontaa, laakiin heshiis hordhaca intaas ku taalla. Marka arrinta ictiraafka kow bay ka tahay. Arrinta labaad ee kale waa arrinta dhaqaalaha. Saameyn dhaqaaluhu heshiiskan yeelanaya. Waxaa ku jirta dee inay dekedaha Somaliland isticmaalaan, dekeda iminka ugu weyn ee Berbera. Haddii dee 30% ama 25% loo soo wareejiyana, miisaaniyaddeenu sanadihii ugu dambeeyey, waxaa laga yaabaa 10kii sano u dambeeyey, 8dii sano u dambeeyey, 6dii sano u dambeeyey, inaanu miisaaniyaddu dhowr boqol oo milyan, 300 meelaha, 350 inaanay dhaafin. Marka haddii dee la bilaabato oo saddex la bilaabato, runtii miisaaniyaddii dowladda iyo tashiilaadkii dowladnimada iyo adeegii dadka la gaarsiinayey iyo shaqo abuurka dhalinyarada iyo runtii kor u qaadista amnigeena iyo ciidamadeena iyo awooddeena iyo hay-adaha dowladda iyo xoojintoodu, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin tashiilaad dhaqaale. Waxaa ka dhalanaya in dee dadkii ay ka helaan shaqo abuur, isu socodkii, magaranaysa, tashiilaadkii baabuurtii, logisticskii, shaqo abuurka, ganacsiga kale ka daba faa'iidaya, shidaalka la isticmaalaya, waxaasoo dhani. Marka waxaa runtii daba socda Dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dhaqaalaha iyo ganacsiga kobcinaya waa qodobka labaad ee dee runtii xoojinaya inay Somaliland uga faa'iidaysato. Dhinaca qodobka saddexaad ee kale isaguna wuxuu leeyahay saameyn amni oo dal aynu 800 oo kilomitir aynu xidhiir leenahay, in runtii xidhiir noocaasa iyo inaynu isdhaafsanno fursado noocaasa waxay fursad siinaysaa Somaliland runtii in dal aad 800 oo kilomitir xidhiir leedahay amnigiisa, amniga dalka oo Somaliland iyo dhinacooda labadaba in laga wada shaqeeyo. Marka waa waxyaabaha runtii faa'iidooyinka ugu jira Somaliland. Waanu u baahannahay inaynu runtii si deeply oo dee magaranaysaa qoto dheer aynu arrintan u daraasanin riskiyada ku jiri kara iyada lafteeda. Laakiin waxaan isleeyahay 80%, 90% faa'iidada ku jirta Somaliland. Dowladduna runtii iyo de xukuumadduba iyo madaxweynaha markaa dee markasta talada haya wixii dalkan faa'iido u leh inuu runtii go-aankeeda iyo taladeeda iyo go-aan qaadashadeeda looga baahan yahay. Golayaashuna waxay noqon doonaan meelaha markaa iyaguna maadaama shacabkii ka wakiil yihiin oo golaha wakiiladu ka mid yahay oo golaha guurtadu ka mid yahay, sida dastuurkeenu uu dhigayo heshiisyada markaa dibadda iyo kuwa caalamiga ah ee markay Somaliland gasho in iyagana ogolaanshihii laga helo. Marka nuxurka heshiiska ee faahfaahsan ee heshiiska rasmiga ah ayaa de kolley golaha la horkeeni doonaa, qodobadiisa markaa la dhuuxi doonaa, laguna go-aan qaadan doonaa. Laakiin waxaa isleeyahay dee runtii dee fafaalaha inoo muuqda iyo qodobada hordhaca ee iyagana inuu 20 kilomitro badda aynu ka keeno ciidankooda badda, Somaliland taa bedelkeeda ay hesho ictiraaf iyo sidoo kale runtii dee in dekeda Berbera 30% ay isticmaasho waxyaabaha Ethiopia lasoo degayso ama ay dhoofinayso. Marka saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan. Waxaan rajeynaya dee insha Allah in si qaangaadhnimo ahna golaha baarlamaankuna ay u eegi doonaan cid kastoo dee maadaama ay markaa ummadda reer Somaliland masiirkooda iyo mustaqbalkooda kolba golayaasha iyo xukuumadaha talada haya la doonayo in si miisaaman oo maangal ah oo macquul ah oo runtii qarannimo leh loo eego ayaan dee rajeynaya.
Aad baad mahadsantay Xildhibaan Cabdinaasir baan siin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu maadaama dhalinyar fara badan oo aqoon-yahan inoo fadhiyaan ka faa'iidaysayna soo gaagaabsano. Cabdinaasir, qoraallo fara badan baad ka qortay heshiiska markii uu soo baxay oo aad leedahay Somaliland dan baa ku jirta. Bal hadda maxaad heshiiskaas aad ku dooratay in Somaliland heshiiskaas dan weyn ku jirto?
Aada u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya fursadda haysatay iyo dooda qabateenba. Waa dood loo baahnaa xilligeediina timi. Ma doonayo inaan wixii hore loo sheegay ku noqdo, wixii ka dhiman baa doonaya inaan ku daro. Somaliland 30 sano waxay ahayd waddan go'doon oo dunida ka xidhan, waxaana loo sameynayay Somaliland dabin. Waxaa la doonayay Somaliland inay ahaato go'doonkaas, Soomaaliya inay degto, kadibna sidii ka dhacday Azerbaijan iyo Armenia oo gobolka loo yaqaano Nagorno Karabakh mar qura ay Azerbaijan u weerartay, ay xoogga ugu qabsatay. Somaliland adduunka ka xidhnayd, deeq may helin, maalgashi may helin, difaac may helin. Aqoonsiga waxa kale ka weyn in Somaliland noqonayso meel damaanad amni helaysa, meel ka baxaysa inay cid silsilad ugu xidhnaato. Oo heshiiskan hadday gasho waxay heli kartaa heshiisyo difaac bay geli kartaa, Ethiopia la geli kartaa, wadamo kale la geli kartaa, hub bay soo iibsan kartaa, dunida qayb ka noqon kartaa amnigeeda. Because dadka reer Somaliland horena waxa ugu dhacay xasuuq, ugu dhacay dagaal, ugu dhacay burbur baa lagu sameeyey. Iminkana intii dunida laga goodoomiyey oo deeqihii laga goodoomiyey oo inay adduunka la ganacsi loo goodoomiyey ayaa dabinka loo sameeyey. Marka heshiiskan wuxuu furdaaminayaa Somaliland inay dee dal noqoto, adduunka ka tirsanaato, African Union ka tirsanaato, meel strategic u taalaaye ay noqoto waddan talada adduunka wax laga weydiiyey, nabadda adduunka wax laga weydiiyey, aan noqon meel yar inay ku xidhnaato. Somaliland in la maalgashadaa waxay ku xidhan tahay inay haysato legal personality, sharciyad adduunka oo hadhow lala tegi karo, la oran karo dee maalgashigayga haddaad ka baxdaan. Iminka Imaaraadku wayna maalgashteen, haddaynu caawadan niraahno iska baxa, damaanad ma haystaan, laakiinse way iska keenaamineen adduunka. Marka maalgashiyadu waxay kaga baahan yihiin damaanad Helaan.
Inay damaanad helaan.
Marka Somaliland damaanad bay u siinaysaa. Ethiopia oo wadan shidaal leh oo wadan gaas leh, baybiskeeda waxay doonaysaa inay Somaliland keento, Berberay rabtaa inay keento, waa suuq weyn. South Sudan shalay tolo heshiis waxaa galay dowladda South Sudan iyo Ethiopia. Waxaa la dhisayaa highway ku baxayso 778 milyan oo ah waddo South Sudan ka imanaysa oo isku xidhaysa Ethiopia. Marka macnaheedu waxa weeye waxay doonayaan inay ku xidhmaan suuqa iyo dekedaha. Waddadaas waxay imanaysaa all the way to Berbera, oo Berbera Corridor bay kusoo xidhmaysaa. South Sudan dagaal baa ka dhacay, dabeetana haamihii dhoomihii shidaalka qaadayay Sudan oo dhan way istaageen. South Sudan way masalaftay, maantada xabad lacag ma haysato shidaalkeed. Iminka waxay heshiiska Ethiopia kula gashaa in dhoomaha Ethiopia dhex maraan. Xagee imanayaan? Berbera imanayaan. Waxay noqonaysaa iminka Adduunka waxaa jira global powers baa jira. Shiinuhu wuxuu leeyahay wax la yidhahdo Road Belt Initiative, oo ah hab adduunka isku xidha oo dhex mara Djibouti. Internetka o dhan wuxuu dhex maraa Djibouti. Connectivity projects haddii ahaan lahayd wadooyin iyo tareeno iyo khadad iyo dekado xaggaasi dhex maraa. Wadamada reer galbeedka iyaguna waxay xiiseynayaan inay la tartamaan oo ay helaan ina suuqa Ethiopia u galaan boqol iyo dheeraad milyan. Marka Berbera waxay noqonaysaa meel yacni investment yimaadaan. Waa sababta Trafigura u joogtaa oo Ingiriisku maalgashi badan u jiraa. Marka wuxuu inaga jarayaa in aynu heshiis Ethiopia la galnaa, dabin weyn buu inaga jarayaa, shaqooyin buu inoo abuurayaa. Maalintii qura 10,000 oo gaari baa maraya haddii 30% yani ay noqoto. 1.5 billion baa laga qaadaa khidmadda Ethiopia Djibouti. Haddii 30% ay noqoto, 500 million baynu helaynaa. Ethiopia dhaqaalaheeda GDP geeda wuxuu ku kordhayaa in gaaraysa 7%, waxaana la saadaalinayaa inuu two digit gaadho, 10% kor u dhaafo, oo noqonaya in Somaliland oo dhan ay ka hormeyso ganacsadayaasha Somaliland waxayna oo dhan halkan ka helayna. Ta u dambeysaa ku daraya waxa weeye, inagu dhibaatayna haysata oo ah energy, xagga leyrhka dhibaata inaga haysata. Ethiopiana ha waxay haysataa koronto bilaasha oo biyaha laga dhaliyo, oo iminka dooda ku jirta in ay Somaliland soo gaarsiiyo, in Ethiopia difaac inoo noqoto laftirkeeda oo amnigeennii iyo badaheenii iyo dunideennii aynu iskaashano. Marka faa'iido aan inaba la qiyaasi karin ayaa ku jirta.
Waaya Cabdinaasir, waa kugu soo noqonaya. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ee Waa Beri, Mustafa Qodax, heshiiskan tan iyo markii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ay qalinka ku duugeen, dowladda jaarka nahay ee Soomaaliya ilaa iyo maalinta ilaa maanta qaylo iyo waxay ku jiraan in heshiiskaasi meel kastoo ay tagaan ay heshiiskaasi ay aanu noqon mid dhaqan gala. Waayo aragnimo fara badanna waad u leedahay. Hadda Soomaaliya heshiiskaasi sidee bay u hor istaagi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diya wadiin. Runtii waa mawduuc dee waktigiisiina taagan in laga hadlana u baahan, lagana hadlo, oo dee had iyo jeer waxa markaa dee socda ayaa dee dadku xitaa fahmaan marka laga hadlayo. Taariikh hore marka ka warramaysa waxa laga yaabaa inaa dadku aad u xiiseyn, laakiin waxa socda dadku dee faham badanna way ka haystaan, in dee loo iftiimiyo waxyaaba badan oo maaragtay ka qarsoon oo aad bay ugu baahan yihin. Waxaan ka qayb galay Doctor Saki iyo macadkoodu researchka ay ka sameeyeen. Runtii markay soo bandhigayeen mar iyo laba inay labada inta inay soo bandhigeen baa laga yaabaa. Anigu mid ka mid ah laakiin waan joogay. Runtii findingskaasaan arkay oo maxsuulada ka soo baxay wax qaar dadka wax badan oo iftiiminaya ayay ahaayeen runtii, oo ah true based, macnaha wax run ku salaysan oo aan fiction ahayn, oo si sax ay u baadheen bay ahayd. Intaa ay yidhaahdeen aqoon-yahanka iga soo horjeeday halkaas soo fadhiya waan ku raacsanahay. Matalan su-aasheeda weydiisay ee walaaca Soomaaliya iyo de waxaanu ku abuuray iyo de waxay yeeli kartay heshiiskan. Soomaaliya qura maahee, dalalka jaarka aynu imanka saddex xagga beriga saddex dal baynu xad kala leenahay, Somaliland kala leedahay. Mid waa Soomaaliya, midna waa Ethiopia, midna waxa weeye Jabuuti. Xagga beriga marka la yidhahdo, Jabuuti waa taynu heshiiska la galay. Laakiin labada dalee kaleba heshiiskan MOU-gan u gudbaya heshiiska runtii aad bay u dhibsadeen, waana ka qayliyeen. Ha, labadaba way ka qayliyeen. Dee siyaabo kala duwanna wuu u saameynaya, way u eegayaan iyagu. Soomaaliya markaad tidhaahdo, Soomaaliya waa dalkii dee aynu 60kii isku biiray, dhibaatooyin badan ka bacdi ay Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqotay. Imanka muddo ilaa 33 sano laga joogo. Ilaa intaa iyo ilaa maalinkaa maanta Soomaaliya way Somaliland way sheeganaysa, way claim garaynaysa. Marka dee mar haddaan arrintaa heshiis laga gaadhin, Soomaaliyana ay siday dhaqankeeda iyo siday Somaliland ula dhaqmi jireen aynu ogeyn, macnaha waxay u eg tahay imanka inay Somaliland tallaabooyin waaweyn oo horumar ah oo aanay Soomaaliya hore sidan oo kale ugu xanuujin jirin inay Somaliland qaaday bay u egtay. Somaliland waxaa la odhan jiray ama ay dee ahayd bas sidaynu inaguba intii joogtay garanaysa, amni bay haysatay runtii, oo positive peace ka uu sheegayo doctorka oo kale, oo ah mid aan cid kale u ilaaline, dadku xitaa xagga dadka ka yimi oo ay raalli dadku ku kala yihiin ayay Somaliland haysatay. Marka dhinaca kale eegto, dadku dhaliisha ugu weyn ee muwaadiniinta ay maaragtay sheegi jireen waxay ahayd nabadda inaan sidii ay ahayd looga faa'iideyn, oo nabad badan oo aad dee haysato, waqti badan aad haysato, haddana dee horumarka nabaddaa garab socday inuu yaraa. Kuwii baad moodaa imika in maaragtay in la gaadhay. Mar kastana waxaad ogaataa macnaha tallaabooyinka aad qaadaysa iyo awoodahaagu waxay mar walba reflect garaynayaan oo ka turjumaya cadowgaagu siduu u dareemayaad ayaad fahmaysa. Haddii Soomaaliya sida imika u qaylisay heshiiskan iyo MOU-gan uga qaylisay aanay weligeed oo hore inooga qaylinin, Oo halkii Somaliland ka caban jirtay ay Soomaaliya ka cabanayso imika. Waxay ka dhigan tahay macnaha Somaliland bay awoodeedii korodhay, institutionadeedii baa koray, arrimaheedii dibadda iyo adduunka maaragtay xidhiidhadii ay la sameynaysay baa koray. Marka waxaana runtii ku ammaanayaa oo xukuumadda imika jirta ay u badheedhay haliso, oo haddaanad haliso u badheedhin siyaasadda lafteeda oonad mararka qaar khamaar gelin siyaasadeed lagama weliba marka Somaliland oo kale dee dal aan la ictiraafin oo 33 sano godoon ahaa markaad joogto, runtii siyaasad mararka qaar qariska tuurnimo ah oo dhinaca doonta u dhici karto ama kula degi karta ama maaragtay dee dhinaca wanaagsan u dhici karta ayay marar badan u baahanaysaa runtii. Marka tii baad moodaa inuu ku dhiiriday madaxweynaha hadda jooga iyo dee dadka la taliya ee xukuumaddiisa ka mid ihi. Waanay runtii waanay mara dhashay dirbo oo Somaliland markaad imanka heshiiskaas isagoon weli dhaqangelin aad eegto, dee waxyaabaha usoo kordhoo qura dee imageka iyo sumcadda iyo maaragtay muuqaal ahaan Somaliland halkay adduunka maanta ka taagan tahay markaad eegto, xitaa 5 bilood 6 bilood ka hor oo markii maalintii heshiiska MOU-ga la saxeexay may halkan may gaadhsiisnayn. Maanta idaacado badan baa hadal haya, duni badan baa ku baraarugtay, dad badan oo xataa sida ay sheegayaan dekeda Berbera iyo ballaadhinteeda aan isugu soo keen taagin ayaa heshiiskaa imanka macnaha ay ishoodii nagu qabatay. Marka runtii Somaliland waxay soo jiidanaysaa maaragtay indhihii caalamka. Soomaaliya oo kale dee waa wax la isweydiin karo, waa runtii waa cadow siyaasadeed Somaliland leedahay. Marka dee lays dhigan maayo oo Soomaaliya way dee waa inaga arkayna geed dheer iyo geed gaanba waxay u fuushan tahay heshiiskaasi siduu u burburi lahaa, weliba Somalilandna loo baabin lahaa ayay geed dheer iyo geed gaanba u fuushan tahay. Cid kastoo Somaliland kasoo horjeeda ayay maanta kaashanaysaa. Marka dee waa waxa inaga waajibkeenu waxa weeyaan inaan feejignaano oo maaragtay arrintaa loo tooghayo oo xeelad kastoo Soomaaliya ay doonayso inay samayso oy maaragtay inagu maaragtay dibindaabiyeyso in laga feejignaado, isku duubnideena gudahana runtii la ilaaliyo oo ah iyada lafteedu mid xoog markay laysku duuban yahay xoog kordhinaysa aynu cadowga kaga hortagno dibadda.
Maxamed, inagoo dhalinyaradana u gudbin doona, waktigana ka faa'iideyn doona.
Marka hore waxaan doonayaa inaan chance uga faa'iidaysto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan mahadnaqo, waayo heshiiskaasi secret buu ahaa, iyagoo isla jooga oo shir kale ku jira kana secret ahaa. Waxaan isleeyahay mala waa agreementkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan secret ugu wanaagsanaa weeyaan oo aanay ogeyn iyagu. Marka koowaad waxaan doonayaa dadka ka jaahil saaro MOU toolkan adeegsaday noocuu yahay isagu. Dunida waxay u dhaqantaa marka hore saddex heshiis baa jira. Heshiis loo yaqaano a letter of intent baa jira. Agreement kale waxaa jira, memorandum of agreement ayaa jira isna, iyo kan aan adeegsano ah memorandum of understanding, waa ka saddexaad toolkan adeegsanay. Toolkan dadku waxay yidhahdaan hadhow Ethiopia maadaama aqoonsi aanay haysan bilay nagu muran tahay oo kale. Jawaabta waxa weeyaan heshiiskani isagu wuxuu maraa inta badan marka la dhameeyo agabkiisa iyo qalabkiisa marka la dhameeyo, waxaa la geeyaa, laga diiwaan geliyaa United Nations Treaty Collection oo Qaramada Midoobay la geenaya. Haddii la isqabsado, qabsi imaado kale, imika Ethiopia Somaliland isqabsadaan oo kale, waxaa kala saaraya waxa weeyaan International Court of Justice, waxa weeyaan maxkamaddii adduunka caalamiga ahayd. Haddaba maxaa waxa isweydiin, su-aasha isweydiinta waxa weeyaan faa'iidada ugu jirta Somaliland heshiisku waa maxay? Waxaan ku ogahay inaan Somaliland kaliya heshiisku dan ugu jirin, dunida ugu jira oo dunida soo dhaweysay heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia. Sababta u soo dhaweysay waa maxay? Meeshan loo yaqaano Red Sea waxaa maraa dhaqaale ila waxa weeyaan ileed sagaal, waxa weeyaan ilaa lix dal, toddoba dal ay badan martaa Red Sea dalka loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia iyo Suudaan iyo Egypt iyo Eritrea iyo Yemen iyo Djibouti iyo waxa weeye Somaliland. Intaasoo maraa. Intaasna waxaa mara dhaqaale badan. Xuutiyiinta imika soo baxay, dhibaatada Somaliland imika loo doonaya heshiiskan hore u macalu dhaqan galo waxaa ka mid ah xuutiyiintii oo dee waxa weeye iyagoo macaawisa xidhan meeshii dee baad ka qaaday dadkii waddada marayay. Waxaa la yidhi 35% buu dhaqaalihii hoos u dhacay ee marayay globalka halka marayay. Si laba haddaan u eegno regionalka, intan gobolka dan baa ugu jirta. Maalintii waxaa mara waa la yidhi 50 waxa weeyaan 50 ships baa mara, waxa weeye waa 50 markab baa mara. 50 kaa markab ee maraya waxa weeyaan waxay shaqeeyaan sanad, waxay shaqeeyaan bishii waxa weeye 3 bilyan ilaa 9 bilyan oo dollar bay shaqeeyaan. Dhaqaalahaas hoos u dhac ku yimid. Sababta markaa loo doonay heshiiskan Somaliland iyo inay waxa weeyaan ay u galaan Ethiopia, dunida ay dabada uga wataa horta marka waadka Somaliland maxaa faa'iido ugu jira? Somaliland waxa faa'iido ugu jira waxaan filaya saddex shay bay noqonaysaa. Kow, dhaqaalaha in yar baan kasoo qaadanay kooban. Faa'iidooyin badan baa ku jira, laakiin dhaqaale, laakiin okay, dhaqaalaha Somaliland korkac badan baa ku muuqda GDP ga dalka kulli qasab. Sidoo kale waxaan u baahanahay kireynta badda. Markaan badda inaanu kireyno waxa kaasoo gelaya dhaqaale badan baa kaasoo gelaya. Qodobka labaad oo ah waxa weeyaan security, Amnigii Etoobiya waxaan la leenahay xaddiga ugu dheer waxa weeyaan daleed baan leenahay halka xadka haa. Maadaama xadka dheer aan leenahay, securitygeedu waxay u baahan tahay protection badan bay u baahan tahay, in la ilaaliyo u baahan tahay. Marka anu Jabuuti kama baqanayo, Soomaaliyana kama baqanayo, laakiin meesha laisleeyahay maanta haddii la saro Somaliland ka dumiya waa Etoobiya oo kale. Itoobiyana macaamulaad la yeelano waxay noqonaysaa securityga inuu sugmo. Taa laftarkeedina way ku jirtaa aqoonsigii oo iyada muhiima oo dee tan u nool lahay maanta in riyoon 13 sane sugana gumaystaha ka sugana inuu aqoonsado waxa weeye xornimada keeno. Maantana 30, maanta dhowr soddon marsa. Taa laftarkeedana waa faa'iido kale weeye.
Aad baad mahadsantay. Waay Axmed Xuseen Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii ninka aftahansan mir hadalka kaaga horeeyo uu ku xaalufiyo, hadduu kaaga dameeyana uu ku xidhaa. Koley doctoorka Doctor Saki baa dhameeyey iyo aqoon-yahan Cabdinaasir iyo xildhibaankii. Anigu waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan dul istaago oon 2 daqiiqo ka badan. Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu galay heshiis taariikhiya oo bilow bilow u noqon doona aqoonsi inay Somaliland hesho. Madaxweyne kastaba ina garana wuxuu u taagan yahay waxaa rabitaanka iyo waxay dadkiisu doonayaan ayuu ka shaqeeyaa. Somaliland waxay doonaysaa aqoonsi oo dhowr iyo soddonkaa sano u dambeeyeyba aqoonsi baynu raadin. Waxa ugu badan baan oran karaya baahida u badan ee Somaliland maanta Etoobiya ay ku siinaysaa inay isticmaasho baddeena ama laga kireeyo ama ganacsi ahaan u isticmaasho waa aqoonsi baynu ku bedelin. Oo waxaa leeyahay haddii aan imika heshiiska Somaliland Etoobiya ka dhexeeya aanu aqoonsi ku jirin, Somaliland may accept garayseen, way adkaan lahayd, xataa aqbalaadda bulshada dhexdeeda laga helaya way diidi lahayd. Marka innaga waxaynu ugu taagnanaa qof walba meel baa damqanaysa. Somaliland waxay ku taagnaa inay aqoonsi hesho. Haddii waxaa la isweydiinayaa Etoobiya aqoonsiga Etoobiya waynu garanno, damac waxay lahayd ay doonaysa inay Red Sea-ga access u hesho. Innaguna waxaynu ku bedelanay waa bad. Oo waxaa leeyahay if there is no recognition, there is no naval base, oo waa laba isku xidhan weyaan. Haddaan Etoobiya aqoonsi ku dirin heshiiskeena, iyaduna ma helayso naval basekeena. Haddaba waxaa isweydiin le aqoonsanaysaa muxuu faa'iido inoo tarayna? Taasi dadku baahan yihiin inay fahmaan. Waxaynu ogsoonahay beesha caalamka ama international community shardi bay nagu xidheen. Waxay yidhahdeen qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya waa qadiyad Africa u tahay. Marka Etoobiya aqoonsiga ayna aqoonsanaysa waxay jebinaysaa xaydaabkii ama dabarkii ay noo dhigeen beesha caalamka oo ahaa Africa arrinkaa ha soo xeliso. Qodobka labaad waxa weeyaan dalalka jaarka nahay waxay nagu xidheen haddii dal ka mida dalalka Africa, waxay nagu xidheen haddii dal ka mida dalalka jaarka tihiin uu aqoonsado, anaguna aqoonsi baanu siinay. Taas iyadoo ka duulisay taana faa'iida inoo noqotay aqoonsiga labaad aqoonsiga Etoobiya ayna siinaysaa faa'iida labaad bay noqotay. Itoobiyana saaxiibo badan bay ku leedahay Africa, qadiyaddii Somaliland way ka dhaadhicinaysaa, waynay gudbinaysaa. Marka labadaa qodob ayay muhiim ku tahay. Marka wixii dambena xagga damban ka raacin doonaa waqtiga kooban.
Waxaan siinayaa ardaydan saddex ka mid a ayaan siin doonaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa in aynu ka dhigno su'aalo si aynu panelka uga faa'iidaysano, aynu su'aalo weydiino. Haddii aad lafteeda faallo hayso aad koobto, laakiin waxaa muhiimadda aan doonaya inaan saarno, maadaama arday tihiin aqoon-yahana oo jaamacadaha ku jira barkiin dhameeyey, inaynu ka faa'iidaysano oo su'aalo weydiino panelkan. Hadda heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland wuxuu Somaliland faa'iido u leeyahay aad weliba xoogga saartaan. Microfoonka sii.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraage ee ka socda jaamacadda New Generation. Su-aasheedu waxay tahay, markaynu ka hadlayno heshiiskan is-afgarad ee ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, maxaa gebi ahaanba waxaynu ka eegnay iminka sidekii faa'iidada lahaa. Dabcan siduu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenku, wuxuu yidhi haddaanad risk qaadan waxa weeye meel gaari maysid. Marka risk la gelayna waa in la calculate gareeyaa oo waxa weeye maxay tolay, allahuma salli calaa Maxamed, waa inuu ku qiyaasan yahay oo aad waxa weeye cabiran kartaa. Marka maxaa gebi ahaanba ka iman kara, allahuma salli calaa Maxamed, drawback ama faa'iido darro muxuu yeelan karaa haddii heshiiskaasi uu khaldamo?
Aad baad mahadsantay ay Maxamed. Way xagga dambaan kasoo dhamaanaya, waan ku siinaya adiga Cabdixakiin.
Magacaygu waa Xuseen Yusuf Caabi Xuseen Jackson. Waxaan ka mid ahay ardayda international relationska dhigta. Anigu laba su-aalood baan wadaa, kolley annotate iyo faallo ma hayo. Labadayda su-aalood waxa weeyaan, Ethiopia in badan bayna aqoonsi iyo accreditation raadinaynay. Annalska taariikhda marka dib loo eegana in badan baa waqti nagaga baxay. Ethiopia two tier ma inoo keeni kartaa States of Africa, oo maadaama headquarterka Africa uu ku yaalo ha wadamada Africa? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, markaynu doonayno inaad dana difaacato, waxaa jira national defense. National defensena labaa lagu difaacaa. Labada lagu difaaca waxaa ka mid ah military defense iyo diplomacy.
Somaliland weakness baa ka muuqday markii danaheeda ay difaacan maalmihii u dambeysay, MOU-ga ay difaacan kari weydo, aad moodaysa in Soomaaliya uga galaan galbadnayd. Twitterka waxaa socda doodo fara badan, Faysal Rooble iyo dad aynaan garanayn baa lasoo kiciyey. Somaliland halkaa maxaa uga qorshaysan ee liida ee dad intellectual ama scholars ah inay ka howlgeliso si ay heshiiska u difaacato? Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan.
Cabdiwahaab Cabdirashiid, waan mahadcelnay.
Waad mahadsan.
Magacaygu waa Cabdixakiin Yuusuf Maxamed, waxaan ahay wariye ka howlgalaa magaalada Hargeysa. Doctorkan hal su-aal weydiinaya. Ha doctore, waxaa jirta Somaliland iyo Ethiopia waan ognahay inay kala awood badan yihiin oo Ethiopia tahay 100 milyan. Sidoo kalena marka heshiisyada caalamiga la gelayo waxaa jira in la qeexo habka military ee loo gelayo. Tusaale ahaan iminka waxaanu ka kiraynaa 20 kilomitr, waa lainoo cadeeyey 20-ka kilomitr aynu ka kiraynayno Ethiopia, laakiin lama cadaynin oo lama sheegin inta military ee imanaysa, amba ha noqoto hubkooga amba ha noqoto magaranaysaayey inta tire cadid ee imanaysa militariga. Haddiiba Somaliland ay saa tahay oo weli aanan arkin anigu inaan la cadaynin heshiiskaas oo xaddiga xaddi ka badan Somaliland culayska ayna qaadi karaynin, haddiiba Somaliland ay saa lagu sameeyo, xalkeyga muxuu noqon karaa? Ma in baddii lala wareego mise in Somaliland ay caddayso heshiiska ay la gelayso ee military inta imanaysa?
Waayo Cabdixakiin, hal su-aal baan yaan raacin doonaa si aan hadhow waqti dambe aynooga qaadan. Su-aal baan raacinay, hay u dhib.
Magacaygu Axmed Ismaaciil, waxaana arday hore ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Markaanu laba su-aal baa doctoorka weydiin lahaa. Labadaas su'aal waxa weeyaan ku tiirsanaanta Etoobiya, in lagu tiirsanaado dhaqaale ahaan, military ahaan iyo ganacsi ahaanba, ma laga yaabaa Somaliland inay ka dhigto mid u nuglaata isbedelada siyaasadda Etoobiya ka dhici karaya? Su-aasha labaad ee weydiinaya waxa weeyaan, ma laga yaabaa inay xadido awoodda ay Somaliland u leedahay inay heshiisyo gasho, oo yacni xorriyaddii haddii aad mar Etoobiya la gasho heshiisyo, ee xorriyaddii aad heshiisyo ku geli lahayd ay yacni yara adkaato?
Su-aasha uu ina weydiiyey aqoon-yahanka daada yari ee ahayd maaragtay dee halisaha anigaaba dee ka dhawaajiyey. Waxaa ka mid a matalan dee markaad heshiis noocana gelayso, dalkeenuna aynu ogeyn dee maaragtay itaalkiisa iyo siduu ahaa iyo inaan dee dal ictiraafsan inaanu ahayn. Dowladda aad la gelaysaana dowladda si aad sheegaysaan kaa xoog weyn tahay. De markaba walaacyada uu doctoorku sheegay xitaa ku jiray maaragtay researchkaas bay ka mid ahayd, oo dadku waxay qabaan Ethiopia perceptionka horeynu ka haysanay baaba horta ahaa mid maaragtay baqasho ah oo aynu dalaynu in badan dowladdii dee Soomaaliya aynu qaybta ka ahaan jiray ay cadaawadu haysay oo aynu isdili jiray bay ahayd. Qodobka labaad waxa weeye oo phobiyadaas inta dadka laga masaxayo ee ka wada baxayso ayaa iyada lafteedu ayaa waqti qaadanaysa. Qodobka labaad waxa weeye halista ku ahaa ee dee aad in laga fikiray dee ay ahayd aan isle waana laga fikiray runtii iminkadan lafteedana in halkaa wixii ka iman karaa loo dhug yeesho oo la yareeya ay tahay. Waxa weeye maadaama dalkeenu Ilaahay dal aan la ictiraafin, welina aynu fertile iska nahay oo aynu iska nugul lahay, dee waa layna soo dhex geli karaayo cadowgeena iyo dadka heshiiskaas u arka inuu threat ku yahay dagaalada imika inagu socdo oo kale inay maaragtay si dhib yar waddankeena wax uga fushan karaan oo dee halis aynu geli karaa amni. Waa qodob kaloo ka mid a isaga laftiisu. Waxaa ka mid a markaan lagu ictiraafsanayn heshiisyada aad gelaysa laftoodu, de waxaa laga yaabaa in dalka aad la gelaysa ee uu kaa awood badan oo dalka ictiraafsan yahay inuu kugu abuse gareeyo, uga faa'iidaysto oo qodobo badan oo aanad qaadateen haddii dal ictiraafsan yahay aad tahay, waxaa laga yaabaa inaad ku qaadato maaragtay dee inaad ka hooseyso meeqaam ahaan. Oo had iyo jeer heshiiska marka la gelayo, cidda heshiiska gelaysa hadday siman tahay, gorgortan isku mid ah baa yimaada. Haa, la kala yar awood badan yahay, dee taa lafteedu waa haliso. Marka waxaba isu geyso runtii waxa muuqata uuna ahaa go-aankaana anu waan ku taageersanay in mar walba waxaasoo dhan laga gudbi karo oo faa'iidada Somaliland marka marxaladda ku jirta la eego ugu jirta ay badan tahay. Marka halisahaasoo dhan oo jira in loo bareero lafteedu dee ayaa geesinimo ahayd, waa sidaa.
Hay, doctoorka ayaan labadii su-aaleedee uu isaga gaarka u khuseeya ayaan siinay, Dr. Axmed isagi.
Aqoon-yahanka iyo wiilka saxafiga aad bay ugu mahadsan yihiin. Wiilkaa su-aalihiisa waxaan uga tegayaa akhyaarta kale, sababtoo ah su-aalaha dhankaygu soo yar badnaay. Marka wiilkaa saxafiga ah iyo waan dul maraa. Okay, marka way iswaafaqsan yihiin almost su-aashaasi si directiga iyo taado. Waxaa jira perceptionku Qayb libaax le buu ka yahay public diplomacyga. Dadweynahaaga markaad, dadkaaga markaad la hadlayso, fikradda ay kaa aaminsan yihiin ama heshiiskaagaasi successful bay ka dhigtaay, waa lagu guulaystaa ama waa lagu guuldaraystaa. Waan kugu waafaqsanahayo wiilbaa halka inuu wiilkaa kala aan malanaya xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo in la difaaco heshiiska xukuumadda dabacsanaan badan baa ka muuqata. Kolley mas-uuliyiintii xukuumadda na way joogaan, sababtay dabacsanaanta uga muuqata iyagaa inoo sheegi doona. Laakiin dabacsanaantu way muuqataayoo de wax qarsoon maaha, idinkana waa idin muuqataa, dadka kalena way u muuqataa. Etoobiya ma inoo keeni kartaa halis amni maadaama aan kala awood badannahay, kala dhaqaalo badannahay, kala population badannahay? Waa shayga ugu badan ee intii researchka aan ku jiray walaaca ugu badan ee qofka Soomaaliga ah ee Hargeysa jooga iyo Somaliland iyo qofka Soomaaliga ah ee Etoobiya gudaheeda jooga ee isagu faa'iidada hadhowto heli doona labaduba ay qabaan, laakiin dadka kale ee Itoobiyaanka kale aanay qabin. Anu yimaada haddaba, innaga dareenkeena muxuu ku salaysan yahay? Innaga dareenkeena laba shay baa hadheeyay. Waa mid, maaha colaad Etoobiya iyo Somaliland si toosa uga dhaxaysa oo muuqataa oo cabsidaasi keentaa ma jirto, laakiin backgroundkeenay ku jirtaayoo waxay ku timiday nidaamkii muxuu ahaa hanti wadaagga ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Waxay ku salaysnayd ultranationalism. Waa taqaanin kolley groupkiina political science ee arta dhigta. Ultranationalism strategy baa lagu waday guud ahaan Soomaalida oo dhan. Maaha Soomaalida degan halkan, laakiin guud ahaan Soomaalida oo dhan, kuwa Kenya degan, kuwa Jabuuti degan iyo kuwa Ethiopia degan. Ultranationalismkaasina wuxuu abuuray magaca Itoobiyaanku inuu noqdo cay laysku caayo. War waxaan Itoobiyaanka ahayd soo ma taqaanin, hebel Itoobiyaan buu noqday. Macnaha ultranationalism ideologygii ka timiday ayaa backgroundkeena weli ku jirta. Ultranationalismka markii la abuurayay laguma dejin national interestkeena, waxaa lagu dejiyey marxaladii xilligaa taagneed Soviet Unionka iyo Westernko iska soo horjeeday ayaa propaganda laisku adeegsan jiray. Soomaaliya oo dhan informationkeeda hal meel baa laga maamulayay, xukuumadda gacanta ku haysay, hal qof baa amarkiisa lagu socday. 12 milyan oo Soomaaliya hal qof bay u dhaga xidhnaayeen. Challenge ma jirin, approval ma jirin, rejection ma jirin, wax laga keeni karaa ma jiro. 22 sano ayaa warbixinta laynagu waday. Intii saxda ahayd iyo intii khaladka ahayd markii lagu celceliyo, horta maskaxda Soomaalida oo dhan bay degtay, Somalilandna ay qayb ka tahay. Haa, ku celcelintii markaa ahayd inay Itoobiyaanku horar yihiin, Soomaali oo dhan bay degtay. Idinka uun maaha, wadaadadeennana way degtay. Oo iminka xataa wadaadadu maxay oga xishoonayaan inay arrinta ka hadlaan? Arnagadaa buu kule, waa gaale. Muslimka Etoobiya 10 jeer ka badan Soomaalida, laakiin ma arka kaas. Weli waa propagandadii wax maskaxdeena ku jirta annagu. Laakiin propagandadii maxaan ooga tallaabsanay? Dee cilmi baaris baan ku samaynay, research baan ku samaynay. Marka way saameyn doontaa Somalilandna, way saameyn doontaa aragtidaasi heshiiska ay kula galayso Etoobiya. Walaaca aad qabtaan way qabaan Itoobiyaankana, way saameyn doontaa, fulinteedana qayb libaax le ka noqon doonta. Waana waxyaabaha keena dildilaaca amni darro. Haddii uu bulshadu kaa aragti duwan tahay, go'aan bulshadu kaaga aragti duwan tahay aad qaadato, amni darro in la abuuro oo jabhado la abuuraa way fududay. Waxaanu imanayaa su-aashii wiilkaas wariyaha, magacaagii ku celi. Cabdixakiin. Cabdixakiin, waxaa jirta way kala awood badan yihiin, waa run. Etoobiya iyo Somaliland way kala awood badan yihiin, way kala dhaqaalo badan yihiin. Isbedelada ka dhacaana saameyn maantana way nagu leeyihin, berrina way nagu yeelan inagoo heshiis laa inagoon lahayn. Tusaale yar baan ku siinayaa. Markay colaadi ka bilaabmato Etoobiya, dhaqaalaheennay saameysaa. Because waxaa ganacsi, isku socodka ganacsiga ugu badan, dalka ugu badan ee heshiis ganacsi la leenahay waa Etoobiya. Dee dadkeennii kale oo Soomaalideennii kale ayaa Etoobiya ku nool oo inala ganacsataa, saameyn bay ku yeelataa. Isbeddel kasta oo ku yimaada Etoobiya, ama heshiis aynu la galno ama inaan la galin, maadaamaynu daris nahay, innaguna iyaga saameyn baan ku leenahay, iyaguna inaga saameyn bay inagu leeyihin. Laakiin waxaa la calculate garayaa marka, especially marka siyaasadda laga hadlaya, waxaa la xisaabinaya waxa weeye.
Etoobiya directionkay u socotaa? Ma burbur bay ku socotaa iyo colaaday ku socotaa iyo inay Etoobiya sii burburto oo dhaqaale xumay ku socotaa, mise dhaqaale abuur iyo horumar bay ku socotaa? Labada kay u dhaqaaqday u jahaysataaba Somaliland way saameynaysaa, ama heshiis la gal ama ha la gelin. Innaga markay dagaal inaga dhacdana qaxooti baanu noqona, waan u tagnaa. Iyaga markay colaadi ka dhacdana dhaqaale ahaan inoo sameyn, qaxooti badanna way joogaa, waad aragteen maanta qaxooti badan Ethiopian way joogaan, wayna saameynaysaa. Laakiin marka heshiis la galayo, sida iminka xildhibaanku ka dhawaajiyo, marka heshiis la galayo, heshiiska ciidamo nambarka lagu heshiiyey ayaa la keenaa. AMISOM oo nabad ilaalin u joogta koonfurta Soomaaliya u joogta, marka ay imanayeenna cadad ogolaansho ay ku yimaadeen baa jira. Marka la dhimayana heshiis baa lagu dhimaa, markay imanayaanna heshiis baa lagu yimaadaa. Ilaa iyo ciidamadii Kenyaanka ee iska soo galay heshiis la-aanta ilaa iyo haddana jooga mooyaane, ciidamada kale ee yimaada, ciidan kasta oo yimaada oo international troops ah, xeer caalami bay ku yimaadaan, waa la register garayaa, ururada caalamiguna way monitor garayaan, maxkamadaha heer caalamiyana waa lasoo istaajiyaa. Xataa wadanka lagu duulaya, coalition loogu tagayo, cadadka la geenaya waa heshiis, marka laga soo saarayana waa heshiis. Maraykanku markuu ku duulaya Afghanistanna cadad tira ay coalitionkiisu isla ogol yihiin bay ku tageen, markii laga soo saarayna heshiis baa lagaga soo saaray. Australia ciidankeedii dhibtay ka geysatay Afghanistan maxkamadaha lagu soo saaray, waana lagu helay dembiyadii. Way jirtaa markaa, laakiin innaga hal cilad baa inaga muuqata, waana ta walaaca keentay. Wadankeenu iminkana waa intaan baarayana maan arag, intaan mas-uuliyiinta wareysanayna maan arag, wadankeenu ma laha national security policy, ma jiro. Idinkaa laydinka rabaa aqoon-yahankeedii. National security policy haddaanu jirinna, amniga guud ee dalka, caafimaadka, social security-ga, horumarka waxbarashada, ilaalinta manhajka qofka Somaliland, caafimaadkiisa ilaalintiisa, cuntada lasoo dejinaya ilaalinteeda, waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan national security policy. Ma laha, waad ka wada warhaysaan, intiina mediaduna waa ogtihiin. Ilaa iyo kaa la sameeyana, heshiisyadan aan soo galaynaa negative inay nagu noqdaan oo ina saameeyaan waa laga yaabaa. Laakiin dadka gacanta ku haya hadda ee heshiiska draftkeeda qaybta Somaliland u qaabilsan, inta aan ogahay, in my knowledge, waa dad karti leh, aqoonteedii leh, adduunyadoo dhan looga yeedhay, waddanka jecel, rajana ka leh, intaan naqaaniya ka badan ba yaqaan.
Aad baad mahadsan, doctor. Xildhibaanka, xildhibaan.
Doctoorka iyo Mustafa Qodax, guddoomiyaha, ayaa taabtay qodobka arrinta khatarta amniga dadkeenuna dareemayaan, waana runtii qodob u baahan in wax laiska weydiiyo. Dadka reer Somaliland xaq u leeyihiin mustaqbalkooda iyo noloshooda wixii taabanaya in si furan laga wada hadlo. Waxyaabaha waddankeenu runtii dee xaaladiisa siyaasadeed ay saamaxayso. Marka in doodaha noocan laisku yimaado, wax laisweydiiyo, dhalinyarada jaamacadaha, dhalinyarada aqoon-yahanka, ragga waayo aragga, intaba inta lasoo hor fadhiisto, su-aalo toosa laisweydiiya, runtii waxay fursad u siinaysaa fahanka arrintani. Kulley odayaashaa dhameeyey, laakiin anigu saddex qodob, dhowr qodob baan doonaya inaan ku daro. Waa run oo way jirtaa, dabcan lagama saari karo, laakiin marka laga hadlayo heshiis, ciidanka iyo siduu u dhaqmaya waa waxyaabaha tafaasiisha heshiiska in lagu caddeeya ay tahay. Tirada ciidankaasi misay noqonaysaa? Ma 5,000ba, ma 10,000ba? Intay noqonayso nambarka wax lagu caddayn doonaa heshiiska. Arrinta labaad, dhaqdhaqaaqa ciidan ee markaas basekaasi, naval basekaasi, saldhigga badeed, inta uu ka isticmaalayo beriga, inta uu ka isticmaali karo, xeeligeeda, xeeliga badda xeeligeeda, halkay degayaan, intaanay markaa beriga kale uga gudbi karayn, khayraadka see u isticmaalayaan, waxyaabaha ka reeban, inaan dee ma garanaysaa airport laga sameynin, waxyaaba fara badan oo markaa ayaa dee heshiiska in lagu caddeeyo.
ayaa Heshiiska ku caddaan doona.
Marka dhaqdhaqaaqa badda, waxyaabaha loo ogolayn, waxaan loo ogolayn, distanceka lafteeda, waxa laga yaabaa heshiiska rasmiga ah dee in dib eegis lagu sameeyo, haddii marka hore uu MOU-ga 20 kusoo baxay ama 15 ama 10 laga dhigi karo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in lagu caddeeyo heshiiska rasmiga ah oo Somalilandna ay ka fiirsato, maantana ay fursaddii haysato. Marka ciidanka iyo sida loo xadidayo dhaqdhaqaaqoogu, arrinta markaa aynu walaaca ka qabno oo ah inay dee dhibaata nagaga timaado waddankeena, arrinta halka baseka laga dhigayo mar kasta xadka Etoobiya intay ku jirta iyada lafteeduna, haddii uu sii dhawaadana riski ugu badinaya, haddii dee distanceka markaa waxoogaa laga soo waayo ciidankooda infantryga ayaa dee haddii uu markaa basekooda usoo dhawaa, uu xadkooda u dhawaado, waxa dee markaa laga cabsi qabi karaa inuu maaragtay ciidankoodii infantrygii wixii isu badgorayn karaa. Marka waxyaabaha noocaasi waa waxyaabaha lagu yarayn karo khatarta. Taa beddelkeeda, dhaqaalaha aynu helano, baseka kirada aynu ku helano, Dhaqaalaha kale ee ganacsiga iyo isticmaalka dekada Berbera, dhaqdhaqaaqa dhaqaalay samaynayaan, inaga lafteena waa inaynu istaraatiijiyad ka yeelanaa. Taa beddelkeeda ciidan awood leh oo runtii ciidankii badda ah oo navy maaragtay, ciidankii badda imka ciidanka ilaalada xeebaha aynu leenahay. Marka ciidan qalabkii loogu talagalay iyo maraakiibtii dagaalka wixii oo dhan ku qalabaysan oo ama tiradaa u dhiganta ama ka badan in la heli karo oo Somaliland isku qalabayn karto. Taa beddelkeeda inaynu xadka xagga markaa aynu dee khatartu inay naga imanayso aynu filano, iyada lafteedana ciidankeena militariga oo qalabkiisii iyo awooddiisii iyo nidaamkiisii iyadana aynu ku xoojin karno.
Xadka la wadaagayna.
Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha riskiga ku yarayn karno ee cabsida ay dadkeenu qabaan. Waa inaynu tashiilaadkeena policy ka yeelanaa, dhaqaala hadduu ka soo galo sidaynu uga faa'iidaysana. Marka waxyaabaha aynu cabsida ka qabno inaynu taa beddelkeeda aynu kahortageeda yeelano, si aynu markaa waddankeena securitygiisa iyo magaranaysa amnigiisa aynu kor ugu qaadno. Marka waxyaabaha noocaasi waa waxa u baahan.
Waa tii iminka aan ka sheekeynaya national security policy-ga.
Absolute. War.
Waa kolley waa hawl inoo taalo meel aad ugu bannaan weyn.
Aad iyo aad. Marka dhaqaala haddaynu helno, taa beddelkeeda waa inaynu difaaceedana kor ugu qaadnaa. Marka waxaynu dee ku karayna baseka, waxa kaloo rajeynayna arrintan dee inay keento heshiisyo kaloo caalamiya iyo bases kale in laga soo dalbado. Marka markastoo amnigeenu kor u kaco oo ama keena badda kor u kaco ama keena kale ee berigu kor u kacaba, waxay kor u qaadaysaa Somaliland iyo xidhiidhka adduunyada ay la sameynayso, danaynta lagu danaynayo, xidhiidhka diblomaasiyadeenu rajeynayno ka faa'iidnana. Iyada lafteedu waxay dee dhalin kartaa in heshiisyo kale iyo dhaqaale kale iyo waxaas oo dhan. Marka taa beddelkeeda waxyaaba aynu amnigeena kor ugu qaadano, inaanu isticmaalno, siyaasad ka yeelano, policy ka yeelano, aynu rajeynayno boqolkiiba dhaqaale kastoo inaga soo gala in intaa amni loo bedelo, haddii ciidanka badda noqoto, haddii ciidanka militariga noqoto, haddii ciidamada sirdoonka ee gudaha iyo amniga ka shaqeynaya noqotoba. Weliba arrinta ugu weynayna dee ka cabsi qabna ee ah xagga badda. Marka inaynu tasiilaadkii, maraakiibtii, wixii loo baahnaa intaaba aynu dhaqaalahaynu helno ugu bedeli karno. Marka waxyaabaha dadku dareemayaan, dadka reer Somaliland dareemayaan, dhalinyartu waa dadka mustaqbalka leh, waa dadka beritoole la doonayo in dhaqaalahaasi shaqo abuur iyo magaranaysaa nidaam ay dadka reer Somaliland noloshooda kor loogu qaadayo laga fikiro. Marka haddii aan halkaas kasii fadhino, runtii dee caqabado fara badan adduunyaduna sidii hore maaha. Marka istaraatiijiyadda Ilaahayna siiyey inaynu uga faa'iidaysano, inaynu dadkeena nolol ugu abuurno, go'aamo waaweyn qaadano, inagoo markastana taxadirana oo aan runtii dee si fudud wax kasta aan u gelaynin, ka fiirsashadeeda aynu ku dhiirano.
Waay, Cabdinaasir, intaa ay maxaad ku daraysaa?
Intaa la yiri anigu dib ugu noqon maayo, wixii dheeraadkan doonaya inaan ku daro. Waxaa jirta moo tahay dadka reer Somaliland inay dhaqan u leeyihiin inay wax diidaan. Xilligii Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile ay u doodayeen in iskuulo la furo, waxa la yidhi waa lana gaalaynayaa. Iskuulka ugu horreeyey Burco 1930kii la sameynayey waa la diiday. Burco maagi dhawatee xilligii Silaanyo lacagta laga bedelayey giimbaarta waa la diiday. Imaaraadka markii la sameynayey waa la diiday. Iskuulka Abaarso waa la diiday. Heshiiskana waa dhab in la diiday. Marka dhaqan baynu leenahay wax la diido. Marka berigi hore waxaa jirtay tolow ma aqoonteena hooseysay baa wax lagu diidi jiray. Iminka iyadoo qalinkii la sitaa la diidaya. Hogaamintu waa leadership, waa go'aamin. Dadku waxay u igmadeen dowladnimada cid, ciddaa u igmadeen iyadaa heshiis la geli kartaa. Maraykanku markuu iminka waddan kale heshiis la geliyo, lama yidhaahdo shacabkii Maraykanka la soo qancinayaaye. Dowladnimadu maxay u jirtaa? Waa inay iyadu heshiiska geli kartaa. Marka ay heshiiska gasho, waxaa la keenay dowladdu inaanay keligeed awood u lahayn inay heshiis gashee. Sharci sameeyayaal baa jira, lawmakers baa jira, xildhibaankii naga jooga, iyagaa sharcigaas ka dhiga mid ansax ah oo ratified amaan ahayn.
Golayaashu ka mid yihiin.
Waxaanu haysanaa golo guurti, waxaanu haysanaa golo wakiilo, iyagaa sheegi kara oo odhan kara heshiiskaas marka lasoo dhigo oo banaanka loo dhigo oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaas baa la sameynaya, baa lagu geli karaa. Waxaa jirta wax la yidhahdo subversion oo ah dadka in yani lagu abuuro cabsi inay iyagu dadkooda aamini waayaan, ay aaminaan cid inaga shaysa. Maanta waxa la oranaya Ethiopia santry, Soomaaliya santry, lama aaminayo dalkaaga. Wuxuu yidhi waxaynu u jirnaa hadda tusaale oo kale, dadka reer Somaliland xiriir badan baynu lahayn Djibouti. Xukuumaddu aad bay ugu dhawey Djibouti. Maxaa dhaliyay habeen qura inuu madaxweynuhu yidhaahdo lama gelayo? Danta dalkiisu ka dhex arkay Djibouti, wax kasta oo uu u arki karayay inay dan ugu jirto meesha uu ka saaray. Marka heshiisku yacni imika la gelaya ma u baahna in la yidhahdo dad ba la raali gelinaya. Waxaa loo baahan yahay wixii dalka loo sameeyey ciddii loo sameynaya samayso. Too kale aan doonaya iyana inaan ku daro oo ah Ethiopia ma iyada imika khasaare geli doonta haddii Somaliland aqoonsato, mise Somaliland baa khasaare geli doonta? Cabsidii un baa laynagu yidhi inaad adigu cabsataa laftirkeeda dagaalka marka lagu jiro.
Waxay ka abuuraysaa inaad lagaa adkaado dagaalka. Haddaad marka hore isleedahay waa laga adkaanaya, waa laga adkaanaya. Anu waxaan qabaa inuu heshiisku ku xun yahay Etoobiya. Sababtu ku xun yahay ku sheegaya. Waxa la isweydaarsaday marka koowaad, Etoobiya waxay ku siinaysaa legitimacy, sharciyad bay ku siini, waddan bay ku aqoonsanay. Markay waddan ku aqoonsato, markaas ba laba waddan oo equal ah oo heshiiskala aad noqon kartaan. Marka waxaa kugu soo wareegaya awooddii sharciyaddii aad waxna ku aqbalaysay, waxna ku diidaysay. Somaliland markay aqbasho heshiiska, haddii muddo kadib marka wadamo kale aqoonsadaan oo dabarkaasi naga jabo, aynu Ethiopian rahno anagu heshiiskoona ka baxnay, naga baxa, aduu sharciyaddii legitimacy-gii wadannimo ma lumin, laakiinse Ethiopia waxay luminaysaa tii laga sameynayay inay waddanka joogto. Tusaalaan kusoo qaadaya, Syria waxa ay difaaci jirtay oo ciidamadeedu joogeen Lebanon, Lubnaan. Waxaa la dilay Sadiq Alxariiri oo madaxweyne ka ahaa. Dabeetana Rafiiq Xariiri buu ahaa, soo ma? Waxaa Rafiiq Xariiri eegsaa ra'iisul wasaare ka ahaa. Rafiiq Xariiri markii la dilay, ciidamadii ilaa joogay sideetameeyadii bere naga baxa, sharciyaddu wataa. Ethiopia inta iska timaado Somaliland miyay qabsan kartaa? Because cabsida koowaad ee nagu soo noqota wey Ethiopia naga wada weyn tahay, wayna qabsan kartaa. Waa run, wayna qabsan kartaa, laakiinse sida adduunka u shaqeey may tahay? Maxay maanta noo qabsan weyday? Jabuuti maxay u qabsan weyday? Ha, cidi nagama hortaagna. Marka adduunku iskama aha wadankii kaa weyn inuu waddan iman qabsan karo. Global order baa jira. Marka yacni Ethiopianku even haddayna qabsadaan, sharciyad ay nagu haysan karaan ma jirto. Awood aynu iskaga celino, aynu revolt ku sameynayna way jirtaa. Inay Ethiopia Somaliland heshiis la gasho, maraakiibteeda iyo dunidoo dhan ay timaado, amni bay u baahan tahay, uma baahna meel xasareed ka jirto. Somaliland baan qabsanayaa, baddiina way ka caddacaroobaysaa. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantay. Ay Maxmed.
Gudaha usoo galo Somaliland, gudaha usoo galo. Cabsidii iyo wixii oo dhanna waa la sheegay oo dee cabsi baa nagu beeran oo dee Siyaad Barre ka tegay isagu oo Soomaaliya dee wax badan, Etoobiya wax badan nagaga quuqinayay. Waxaan doonaya idhahdo un security-ga, amnigeena inagu heshiiskan bulshadeena soo baahantay inay taageerto si ay cabsidan uga baxdo. Waxaad arkaysaa ninkii saxafiga ahaa Soomaaliya maalin dhow toole Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay, uu yidhi Etoobiya waa cadowgayga koowaad, annaga dal nagaga maqantay, laakiin iyada waxba kama maqna, iyadu daalac u raacay. Shalay ninkii sidaa lahaa maanta wuxuu leeyahay duulma intuu hadal wordkiiskii bedelay, kelmadiisii bedelay, wuxuu yidhi walaalaanu nahay Etoobiya, waxaan doonay heshiis la galno. Waayo marka hore muxuu ugu sheegayay cadow inay cadow tahay? Inaga naloo sheegayay bulshada Somaliland oo kacdoon baa la doon la geliyo. Waxaan doonayaa arrimaha gudaha Somaliland ay dhahdo in heshiiskan la taageero waxay ku xidhan tahay dee bulshadii taageerta, dowladduna dee bulshadii iyo bulshada iyadna ka turjumaysaa. Kow, saxafiyiinta wana taageeraa oo dee qoraaladooda iyo waxa weeye maanta waxaan dhegeysanayaa dee ninka cadowgayga iga soo dheereynaya warkiisii. Waayo saxafiyiinteedu waa ina waxa weeyaan kaga dheereeyaan waxa weeye heshiiska xitaa macal waxaan ku jira ay propaganda u sameeya. Laba, in waxa weeye dee culimadeeni waa ugu daran ba imika oo heshiiskan kasoo horjeeda, oo waxaad arkaysaa in waxa weeyaan laga soo maamulayo koonfur laga maamulayo oo dee internally lasoo fargeliyay. Waxaad arkaysaa aqoon-yahankeeni oo aamusan baad arkaysaa oo maanta doodan oo kale adiga waan kugu mahadnaqana. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinteenii oo xitaa macal cadowgii dibadda waxa weeyaan soo farageliyeen, oo golihii wakiilada arkaysaa ka mid ah inay taageerayaan nimankii ku diidana quudkaaga ku diidana, oo dee waxyaabaha aan aqli gelin ka mid tahay. Waxay ahayd xukuumaddu inay waxaasoo dhan security ahaan inay sugtay ahayd, oo inaan dee maanta haddii Jabuuti las qabtay nin intuu halka soo fadhiisto golaha wakiilada xasaanad leh inuu Jabuuti ka taageera maahayn, khalad bay taasi, dee wrong bay. Marka waxaan doonaya inaan soo jeediyo si propagandada loo yareeyo. Xukuumaddu way aamusan tahay, laakiin waxay u baahan tahay wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen bay u baahan tahay u hadla. Anigu weliba waxaan soo jeedinaa doctorka in doctorka laga dhigo, waa soo jeedinteyda. Marka waxaan u baahanahay si laiska difaaca tamca propagandada waxa weeyaan ay cadowgii nagu hayo aanu helno wax uu jawaab u celiya, waxa weeye in amba madaxtooyadu yeelato oo sida Ethiopia oo kale afhayeen bay leedahay. Maalinta aragtay heshiiskii qaldanaa Soomaaliya soo wax kusoo tuurtay, iyagaa hadlay oo dee markii war celis bar helay. Somaliland way aamusantay, wax alle wax ka soo noqonaya feedback ma hayno. Marka waxaan soo jeedinaa afhayeen iyadu laftirkeeda samaysato.
Axmed, haye, maxaa intaa ku daraysaa?
Somaliland waxaa la yidhahdaa qofka dagaalka miidiyaha ku guuleysta ayaa dagaalka marka infantry-gana ku guuleysta. Somaliland xagga miidiyaha oo aan laga awood fara batay, waxa dee taagan waaqac oon dee aan la dafri karin. Waa wasaaradda warfaafinta iyadaa qaranka u qaabilsaneyd oo ahayd inay barnaamijyada noocan oo kale iyadu ka shaqeyso, hadday tahay inay barnaamijyo ku sameynayso, hadday tahay inay wacyigelin ka sameynayso, iyadaa miisaaniyaddii qaranka iyadaa ku shaqeysa. Ma aha wasaaradda warfaafintu ma ahayn in qof Muqdisho jooga oo Facebooker uu ka awood bato, ka saameyn fara bato, heshiiskan kaga saameyn bato. Waxay heshiisyada noocan oo kale inay u sameyso barnaamijyo. Marka waxaan leeyahay doorkii wasaaradda warfaafintu ee heshiiska MOU-ga waa maqan yahay. Waxaa jirtay heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia intaanu dhicin heshiis bay wada galeen Xasan Sheekh iyo Ethiopia ama Abiy. December buu dhacay. Wasiirka gaashaandhigga saxiixay, waa kii tegey.
Heshiiskaas wuxuu badanaa u badnaa waa maritime security bu oo waa sababta keenaysa markii Ridwaan Xuseen oo galka heshiiska Soomaaliya Etoobiya oo ninka wakiilka uga ah heshiiska saafgarada Soomaaliya Etoobiya bixiya, markaana la taliyaha amniga Etoobiya waa ninkana waa taliyaha sirdoonka Etoobiya, waa ninka galka, waa ninka heshiiska Somaliland Etoobiya gacanta ku haya. Wareysigii uu bixiyey wuxuu ku sheegay waqtigaa in loo soo bandhigay dekado, dekadaha ay ka mid ahayd dekada Galmudug ku taal Hobyo, inay qaadato loona saxiixayo, iyaguna ay diideen waqtigaas. Sababtay u diideen ay ahayd meeshaas inaan istiraatiiji ahayn, laba dee fogaanta ay ugu imanayso iyo amni ahaanba.
Dhinaca Etoobiya ka diiday marka.
Diiday oo gobolka halkaa ku Galmudug ku taala meelo ka mid ah kooxaha argixisada gacanta ku hayaan dadqabkooda ay diideen. Itoobiyana ay doonaysa iyadoo in access u hesho badda cas oo inay badweynta Hindi iyagu aanay rabin. Iyadoo taasi taagan tahay ayaa waxaa jirtay waraysi TV-ga Aljazeera ka qaaday Xasan Sheekh, uu leeyahay maxaa looga baahanyay buu leeyahay meel Berbera u jirta 100 kilomitr wax ka yar meel u jirta in laga dhigo, maxaa looga baahanya? Macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay inay Etoobiyaanku qaataan waa Hobyo oo deegaanku madaxweyne Xasan Sheekh kasoo jeedo.
Marka deegaankiisii buu doonayaa inay iyagu kaga bedeshaan.
Marka su-aalaha isweydiinayaan sababtii nimankaas u diideen horta waa laba arrimood. Kow, horta aqoonsiga Somaliland ma ogola. Laba, haddii aqoonsiga meesha laga saarana in Somaliland ay wax usoo kordhaan dhinaca ganacsigana ma ogola. Haddaanay ku jirin aqoonsiga oo meesha aqoonsiga laga saari lahaa gorgortan buu la geli lahaa, laakiin aqoonsi buu ku arkay. Qodobka labaad kalena wuxuu ku arkay deegaanka meesha laga dhigaya inaanu ahayn deegaan isagu kasoo jeedo, oo waxaa qaaday tii reernimada ayaa qaaday, wuxuu deegaankaygii laga dhigo. Taa waxaa caddaynaysa oo shirkii ka dhacay Turkiga 10 cisho ka hor warbaahinta Turkiga way qorisay.
Labada wasiir arrimaha dibadda isku yimaadeen Soomaaliya iyo Etoobiya.
arrimaha dibadda Maxamed Cali Fiqi inuu miiskaba soo dhigay in laga dhigo Hobyo. Waa Xasan Sheekh oo Aljazeera u sheegay, Ridwaan Xuseen oo hore loogu soo bandhigay iyo warbaahinta Turkiga qoraysa. Intaa saddexda arrimoodba dowladda Soomaaliya intay ka hadashay may dafirina, may odhan waxaan la doonaya Hobyo. Sidaa darteed maaha dhul jeclaysi iyo Etoobiya necabnahay, laakiinse waxa weye maxaa Somaliland loo siinayaa in Etoobiya isticmaasho weeyaan, looga dhigi waayo deegaanka anagoo madaxweyne Xasan Sheekha intaas hadalku.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa ardaydan, waxaan idila socodsiinayaa in microfoonku jaaniska ugu dambeeyey uu yahay oo idin soo gaadho. Marka fadlan ka faa'iidaysta. Inta hadhay aan su-aal weydiin panelkana inay weydiiyaan ayaan jecelay, maadaama mar dambe aan microfoonku idigu soo noqonayn.
Magacaygu waa Hanad Siciid Cabdilaahi.
Hanad, haye.
Ka socda jaamacadda New Generation, gaar ahaan kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, business economic. Doodan waxaan kaga qeyb qaadan doonaa faallo yaroo aan qaadanayn hal daqiiqo iyo su-aalo yaroo kooban. Horta heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen waa heshiis ay ka yimaadeen laba aragtiyooda, mid caadifadaysan iyo mid cilmiyeysan labadaba, laakiin waxaad moodaa inay weli wiiqan tahay aragtida cilmiyeysneed amba aanay weli dadkii aqoonta la-aanay ka hadal. Dadkan caadifadaysan inagu focuska saari mayno, maadaama oo qaar caadifada nagu taageeray, qaar caadifada naga soo horjeestay, labadiba ay jireen. Waxay sheegeen dhaktarka iyo aqoon-yahanada researchka ku sameeyey heshiiska in heshiiska uu faa'iidooyin fara badan uu leeyahay, laakiin anu waxaan ka dhex arkaa weli researchka in tendency ku jiro, weli janjeer. Waxaad sheegteen in aqoonsi recognition ku jiro, in 93% Ethiopia dhaqaalaheedu ina soo dhex mari doono, in sidoo kale import iyo export aanu marin u noqon doono. Horta Somaliland wax soo dejin mayna, wax dhoofis ratekeeda waaba la garanaya intay wax dhoofiso, sababta halkaa inagu wax faa'iidaa kuma qabno. Sidoo kale recognition marka la leeyahay waxa la isweydiinaya how powerful is it? Aqoonsigaana siinaysaa inteebuu awood leeyahay, inteebuu wadama inoo keeni karaa, inteebay wadamada kale inoogu iman karaan amba indhahooda aan kusoo jiidan karaa? Markaan qodobadaas oo dhan ka hadallo, sidoo kale agreement anu doodda waxaan kaga qayb qaadanayaa in heshiisyo noocan oo kalea la galo oo ay aqoon-yahanadu ka dhawaajiyeen inay risk tahay amba ay teelteel tahay. Waddankeenu ma u diyaarsan yahay in uu heshiisyo noocana galo isagoo ku jira amba imka lugta kala soo baxay dagaalo sokeeye iyo wakhtiyo doorasho? Ma odhan karna heshiiskan wuxuu kasoo dib dhacay wakhtigiisii suitableka ahaa? Sidoo kale sida aan wada maqalayba 50 sannadood ayuu heshiisku yahay agreementka dealka intuu soconayo ha isfahanku. After 50 years waxaa isbedeli doona waxyaabo fara badan. Markaan xisaabiyey Dowladda Etoobiya cimrigeedu waxa weeyaan bas 6 sano ayay shaqaysaa baan malaynaya. 50 sano markaan aanu xisaabiyey, sideed dowladood baa isbedelaya. Dowladda sagaalaad oo socota, weliba kala bar maraysa, ayuu heshiisku ku ekaanaya amba afgaradku. Isbedeladaa isdhacay saameyn intee leeg ayay nagu yeelan karaan? Weli ma isla meeldayna. Saameynaha nagaga iman kara waxaa ka mid ah passive expansion iyo interaction of society. In wax weyn mar dhaco, amba qabsi weyn amba dagaal weyn, aan waxaaban kaga cabsi badanahayba inch by inch isbedelada iman kara, step by step, iyagoo yaryar.
Waa hagaag. Hanad, su-aalaha inoogu soo dhowow.
Hay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan
Su-aalaha aan ku iman kara waxa weeye, what's the policy after 50 years, iyo sidoo kale
siyaasadaynu ka leenahay 50 sano kadib.
Ha.
Ah, haye.
Iyo khatar wadamada inala wadaaga xadka iyo wadamadan xadka inala wadaagin. Etoobiya ma ka khatar badan tahay wadamadan xadka inala wadaagin inaanu heshiis la gallo?
Aad baad mahadsantahay. Waayahay, inanka ku xigay gudib waan idin wada siinaya dhammaantiin.
Magacayga waa Shacayb Cabdiraxmaan Xuseen, kana socda jaamacadda New Generation, gaar ahaan faculty FBE ama Faculty of Business and Economic. Su-aashu waxa weeyaan, tii tu ka badan way iman kartaa, shaqla-aantii ka badanna way iman kartahay. Ma idin qorshaysan tahay in dadkaa meel la dejiyo, qaxoontiga sharciyadna loo sameeyo?
Magacaygu waa Xasan Cabdi Aadan. Waxaan ahay arday hore oo dalka u soo baxay. Waxaa jirtaa, dhammaanteen waxaynu taageernay heshiiska intayna halka fadhidaa, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo daha dabadeeda ku jira oo aan weydiinayo xildhibaan Cabdikariin iyo Qodax oo kale, haddii kolley iyaga aad maaragtay inta dowladda oo kale ku jira. Heshiiska waxaa lagu heshiiyey in lasoo saaro, in la saxeexo 45 cisho kadib. 45 cisho kadib wax qoraala ama wax isbedelay maynaan arag. Waa la soo socday, sheekadu way soo socotay. Waxaynu soo gaadhnay 7 bilood. Toddobaadda ka hor waxaa hadlayey Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in Somaliland, Soomaaliya madax banaanideeda aanu gorgortan geli karin. Innaguna waxaynu sheeganaynaa oo aad iminka sheegayseen inaynu helayna aqoonsi. Ninka dhan ee wax inoo saxeexay wuxuu ina lahaa gorgortan gelin maayo madax banaanida Soomaaliya. Markaa siday waxu jiraan? Miyaa laynagu ciyaarayaa? Ma dee ma dowlad baynaan ahayn? Ma heshiis saxa baynaan gelin? Waxaa doonaya inaad su-aashaas si faahfaahsan aada uga hadashaan.
Waay. Aad baad mahadsantay.
Waa talabaad ee aan ka jawaabay ee weydiinaya waxa weeyi, cadow badan baynu yeelannay oo horumarkeena ah. Waa si fiican, heshiiskaasi horumar badan buu keenay, maasha Allah, oo dhinac dhaqaale, dhinac walba le saad sharaxdeen ama findingska, inkastoonan akhriin ay ku jirteen, laakiin la sharxay aynan horena uga soo doodnay. Cadowga aynu yeelanay waxa weeye dee kolley wuxuu ka imanayaa un horumarka aynu gaadhnay ee dhinaca dhaqaalaha, oo Jabuuti ay ka mid tahay, oo dee dekedeedii oo kale aynu dhegeysanaynay dooda. Etoobiya maanta garab ma inoo tahay?
Si inanka ka dambeeya, si inanka kale markaa inantaasaan kusoo xidhaya. Waxaan jeclaan lahaa hal hal su-aal inaynu qaadano, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Mawlid Maxmed. Waxaan ahay arday hore oo ka baxay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda statisticska. Waxaan in badan la yar socday waxoogaa researchada laga qoro heshiiska Etoobiya oo kale. Haddii aynu dib u yar eegno maalmihii u dambeysay, iyagu waxay xaqiijinayaan xarumaha researchku inaynay Etoobiya sii ahaan karin bilaabad. Marka heshiiska ka baxsan la eegaba inaanay bilaabad sii ahaan jirin, inta badan researchadoodu ay xaqiijinayaan. Haddii aan usoo noqdo xagga su-aalaha oo falanqeynta iyada badin maayo, weliba ku saabsan xagga badda, inkastoo aan filayo inaanay nala joogin cid badda ku takhasustay. Axmed Saki, daktarku waxa uu inoo sheegay in heshiisya maraakiibta caalamiga si amniya ay ku iman karaan Berbera. Sidoo kalena waxaa heshiiska inoogu taallaa in 20 kilomitr oo keliya ay degayaan. Sidee bay access ugu yeelanayaan xeebta dhan ee 850-ka kilomitr ee Somaliland leedahay inay ciidamada Etoobiya amni ahaan ilaaliyaan iyo inay 20 kilomitr oo keliya degaan? See isu qabadsiinayaan? Taasi waa su-aasha kale aan doonayaan weydiyo. Waxa weeyaan, Somaliland xukuumadda hadda jirta waxaynu soo qaadnaa dadkeenu kama dhaadhacsanaa heshiiskani. Sababta looga dhaadhicin waayo, tusaale ahaan imiga loogu qancin kari waayo mucaaradka iyo dadkeena jooga gudaha?
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Cabdi, arday hore Jaamacadda Hargeysa. Labada su-aalood haddii aan u galo, anigoo waqtiga ilaalinaya, laba su-aalood umaan weydiinaya. Waxaa jira aqoonsiga ayna siinaysa Etoobiya ma ahaan karaa ku aynu kaga maarmayno dalalka kale, iyo guud ahaan xajmi ahaana intuu la ekaan karaa, ma noqon karaa mid aynu ku maarano? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, markaynu ka tagno dalalka jaarka ah ee labada aynu odhan karno Jabuuti iyo Soomaaliya, Waxaynu aragnaa ama aynu ognahay in caalamku u riyaaqay heshiiskan. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta beesha caalamka?
Su-aashidaas waxay tahay, heshiiska waxaa jiray heshiis ka horreeyey oo galnay oo aynu la galnay DP World. Heshiiskaad inaad aragteen mooyaane, national agreementska adduunkana way naqaanaa. Heshiiskaas wuxuu ku koobnaa only one page, one paper, hal paper oo keliya. Yacni heshiis laba dowladood oo dhan ay galeen waa hal page oo keliya, yacni suuragal maaha. Oo waa sababta maanta percentageka aanu haysanay inagu uu 30% u yahay oo 70gii kale ay dad kala qaatay. Marka xildhibaanka waxaan weydiinayaa, xildhibaane, maxaa idinka qorshaysan maadaama idinka golihii fulinta tihiin oo idin soo marayso? Maxaa idinka sidii nin baydu iska saxeexi doontaan oo inta laydii soo dhigo, mise inaad wax ka bedeshaan ba insha Allah idin qorshaysan?
Aniguna ma aaminsaninoo dee caalankaa tawxiid kalan ku hoos dhalanay, ma fahantay? Marka Etoobiya heshiiskan inagoon odhan Amxaar baan raacnay, Amxaar hees baa tiri dee, inagu mayn odhan Amxaar may raacina, Soomaali mayna sinjigeena waa Soomaali, haddana dowlad baynay in Muuse Biixi Cabdi noo taliyo. Anoon kusii fogaaneyn, waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo heshiiskaas maanta Somaliland ictiraafkeeda. Muuse Biixi meel kasta u galay Somaliland ictiraafkeeda, ictiraaf bayn u baahannahay. Etoobiya haddii maanta ictiraaf ina siinayso, dee waxba yaan la diidin, sababtoo ah xukuumad bay soo maraysaa, dee madaxweynuhu iskama dhawaaqi karo, xukuumad bay soo maraysaa, kabacdina shacabkaa loola imanaya. Marka shacabkeena wax yar baa qaldan baa ayaa ka yara dhaadhacsan. Amxaar baa idii imaanaysa oo saana idinku sameyn, saana idinku sameynayaan. Aqoonsigeena meel kastuu geli karaba wayn gelinaynaa. Xildhibaankana waxaan leeyahay, xildhibaan, shacabkeena idinkoo shacabka u talinaya oo waxaan ku yidhi tooda eegaya, waa inaad aqoonsigeena meel kastuu gelayaba. Dee Somaliland wax Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu maamulo, awood u inaan koonfur tusnaa inaanay maxay tolay dee inaan maamuli karin ee Somalilandna la yidhaahdo.
Walaaca ah in uu keeno amni darro. Wuxuu iri 50 sano waa ilaa lix dowladood baad xisaabisay, soo mahay? Ilaa sideed dowladood buu xisaabiyay ayaa isbedeli doonaa. Etoobiya iyo Somaliland politically way kala duwan yihiin. Waa walaaca jira, waa xaqiiqo lama dafiri karo, ama aan rabno ama yaynaan rabin. Etoobiya nidaamka siyaasadeed ay ku dhaqantaa waa autocratic system weeye. Nidaamka Somaliland ku dhaqantaana waa democratic system. Waa la isla xisaabtamaa, one man one vote baa lagu yimaadaa, waa la ololeystaa. Shacabka inaga iyo anigii aan ka mid nahay ayaa dee hogaankana keena, xilkana ka qaada. Nimanka maanta ina matalaya, xildhibaanada inoo jooga, codkeennay ku yimaadeen. Etoobiya kolba xisbiga jooga ayaa 90 iyo ka badan cod ka helaa. Sidee loo maamulaa? Ma transparent ba? Waynu ka dharagsanahay. Saameyn siyaasadeed, saameyn amni darro ilaa iyo iyaga ay ku keento inaga inagu keeni mayso. Etoobiya dariskaagu hadduu gubto, dee adigana uu ku gubaya, uu kusoo gaaraya. Hadday iyagu rabaan inay dalkooga dumiyaan, ay isdhibaateeyaan, inagana wayna saameynaysaa. Hadday iyagu rabaan dalkooga inay horumariyaan, dhaqaalana keenaana, wayna saameynaysaa. After 50 years maxaa ka yaala oo waxa iminka laga shaqeynayo? Waa sababta extensionka loogu sameeyey. Markaan wareysanayay dadka involvedka ku ah, waxay yidhaahdeen heshiiska markii hore ma labada qodob ee la shaaciyey mise qodobada kale ku hoos duugan? Qodobada kale ku hoos duugan baa ka badan. Labada shay ee la shaaciyey waxa weeye in saldhig military laga kareeyo Ethiopia muddo 50 sano ah oo 20 kilomitr roughly ah. Somalilandna dhankeeda inay ictiraaf hesho, official recognition oo Soma marka waa labada la iclaamiyey. Waxaa jira laakiin package kaloo ku hoos jira in waxbarashada, ganacsiga, wada shaqeynta amniga, intelligence shareka, hadduu eebba idankeeda leeyahay, diplomatic coalitionka, lobbyga in laga sameeyo Maraykanka iyo wadamada waaweyn oo Ethiopia ay horkacdo. Waxaasoo dhan waa in the package. Yaa ka hadlaya? Waa inay jiraan dadkeenii aqoonta u lahaa ee iminkana qaarkood ka shaqeynayaan ee agreementka ay gacanta ku hayaan, inay si detail ooga shaqeeyaan, kadibna loo keeno xildhibaanadeena, shacabka loo soo bandhigo, Doodo telefishinka kan oo kale ah la qabto, dadku ay ka hadlaan. Hadday dadweynuhu ku qancaanna, inagu dee waddan dimuqraadiya nahayna, waynu qaadani. Haddii dadweynuhu kasoo horjeestaan oo xildhibaanadii ku qanci waayaanna, waa la celini. Cid qori nagu haysatana ma jirto. Taasi waa mid. Walaaca ah Etoobiya maxaa inooga imanaya? Hor waxaa ka fiican horta inaynu isweydiino: inagu maynaan bini aadan ahayn? Dad nool maynaan ahayn? Ma dadun baynu ku tiirsanaanaynaa? Maynaan dad jira ahayn oo wax qabsan kara oo danahooda raacan kara, oo iyaga oo aan xataa iminka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya sow colaadi kama timaado? Colaad afka ah soo kama timaado? Xataa in loo jawaabaaba ceeba, waayo qofka gadaashaada ka hadlaya uu kaa dambeeyaa, dee jawaab kaama geyo. U duceeyay inuu Ilaahay nabad siiyo. Colaadna oo ma qabno, xumaanna oo ma qabno. Ilaahay in ay ku nastaan ha siiyo. Inaguna teena ku fognaada, waxbay nagama gelin jawaabtooda. Dantaada haddaad ka shaqaysato, ka kale isaga kugu daali, wuu ku daba soconay. Taasina waa mid. Su-aasha ah Islaamka iyo kala duwanaanshaha dhaqanka iyo amni darrada ka imanaysa xagga shaqooyinka way jirtaa. Waa hadda qodobkan iminka ka hadlayin lahaa. Waxaan jirin national security policy. National security policyga ayaa dhaqaalahaaga amnigiisa iyadaa ka mas-uula, amniga physically jirkaaga iyadaa ka mas-uula, ka caafimaadkaaga iyadaa ka mas-uula. Waa istaraatiijiyad dhan oo national framework loo dejiyo, oo deetana wasaarad walba iyo xukuumadda qayb walba oo kamid ah amnigeeda ay si gaara oga shaqeyso. Amnigu qayb libaax le buu ka yahay kaalin kasta oo dowladeed oo kamid ah. Tusaale yar baan ku siinaya sida walaacaasi kaaga bao. Imaaraadku waa less than half a million, waxaa ku nool 8 milyan oo shaqaala. 10 bay marayaan hadda, soo ma?
Waxaa kaloo dhan waa ajaanib marka.
Dadweynaha meesha ku nool waxay ka yihiin less than 5% dadka Imaaraatiga. Waxa kaloo dhan waa ajaanib. Waxaa dalka dhisaya, waxaa dalka ka shaqeynaya, waxaa kambani jooga, waxaa dad ka shaqaysanaya. Laakiin maxay samaysteen? Strategic bay samaysteen, national security policy bay samaysteen. Frameworkgaasaa lagu jiraa, kaasaa lagu shaqeeyaa. Amarka ayagaa bixiya, xilliga doonaan bay wax ka bedelaan, sida iyaga u danta ah bay u sameeyaan. Ajaanibku way yimaadaan, nabadgelyay ku nool yihiin. Dubai maanta waa magaalooyinka ugu amniga badan leh, maadaama aan cidina ku dhacayn, qorinaan lagaa qaadanayn. Ajnabigii adduunka o dhan baa jooga, gaal Islaamna way joogaan, diintoodana lama fasaahadin. Waa dadka Muslimiinta masaajidada ugu badan ee dunidan iyagaa dhisa maanta. Xagga marka waxay ku xidhan tahay sida inagu aynu dad karti leh oo danahooda u ilaashado, dantooda raacdaan noqono. Dadka kale waxay yihiin iyaga ah. Qofka kale ahaanshihiisa waxba kaa bedeli mayso. Mar walba wixii intaa adiga kugu jira adigu qabsato uunbaad wax ku tahay. Somaliland intay qabsato uunbay adduunyada ka goyn. Hadday maxaa la yidhi, maxaa la ii soo kordhiyey, maxaa la siiyey, maxaa ii maqan uun hadday tidhahdana, cidna ku iman mayso. Ha, cidna ku iman mayso. Exactly, taas weeye arrinta diinta iyo culimada. Horta caalim diinta ama yihiin, laakiin culimadeyni way joogaan dalka. Waxaa jira Soomaalidu markii qurbaha la tegayna waddan walba waa laga helay. Waa dadka keliya ee on the record meel kastoy tagaan diintana ka shaqeeya, dacwadana ka shaqeeya. Inaan inagu islaaminaa laga yaabaa kuwa inoo yimaada, laakiin lagama yaabo inuu dadka Soomaalidu ay diinta ka baxaan. Tusaaleaan ku siiyo: Jigjiga reserve area ka mid ahayd. Dowladdii Ingiriiska gumaysigu waxay ku wareejisay dowladdii Etoobiya ee Dhergiga. Dowladdaasi lagu wareejiyey ee Etoobiya ilaa iyo maanta Jigjiga iyada maamusha. Ma Soomaali gaalaad ku aragtay Jigjiga?
Maya, ilaa Herar bay diinta gaarsiiyeen oo Oromadii baa wada Iyagaa fidiyey.
Mise iyagaa fidiyey? Markaa kalsooni darro iimaankaaga ahna ha qaadin, kalsooni darro naftaadana ha qaadin. Qof muslina oo sharaf leh oo Soomaaliya oo wiilka yidhi Soomaalida ka baxay, war Soomaali kama inaan bixin, siyaasad baynu ku kala duwanaye. Soomaalinimadu waa nasab, siduu Ilaahay kaaga dhigayna cid kaa qaadi karta male, lagumana sheegan karaa. Marti ha ka noqonin Soomaalinimadaada.
Qasab ma inay hal dowladda noqoto Soomaalida.
Laakiin waynu kala siyaasad duwanahayo, inagoon colaadin. Xataa dadkan sida negativeka u dhaliila anigu ma taageero. Runtaan idin sheegaya.
Carabta waa in soo
Qofkaasi, qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool ama deegaanadaasi ku nool, asaa dhibaataysan, gargaar bini'aadantinimo u baahan, nabad u baahan, in la gargaaro u baahan, oo inay halkani ganacsiyadooda ka furan yihiin maanta Hargeysa.
Waagan doctor, xalku muxuu yahay, doctor?
Xalka waxa weeye, walaacan la qabaa saddex shay baa xal u ah. Number one, recommendationkii researchkana way ku jirtay. Number one waa in la helo National strategic policy securityga weliba si focuska u saarta, oo intaan heshiisyada caalamigaa la saxiixin baarlamaanku xeer ka dhigo, baarlamaanka la mariyo, xeer laga dhigo, qaanuun laga soo saaro oo qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa, caafimaadkiisa iyo amnigiisa wax walba ilaalisa. Waa inaynu horta leenay, number one. Number two, faa'iidooyinka markii horena kumaan darine uu keenay waxaa ka iman doonaa iminka transactionka ay sameeyaan bangiyadeenu wuxuu maraa Singapore ama wuxuu maraa Dubai ama wuxuu maraa Uganda, waddan kaluu transit ku yahay. Marka waxaa jirtaa markaad ganacsi la sameynayso bulshooyinka kale in bangigaaga uu dunida kale ku xidhmi karo. Bangiyadeena maxaa dunida kale loogu xidhi waayey? Ma jirto financial security strategy. Shirkado private gacanta ku haya, cid lala xisaabtami kara maaha, dowlad ma aha, caalamiya lagula xisaabtamaa ma jiro. Sidee loola tacaamulaya? Marka Ethiopia heshiiskan waxaa ka mid ah in National Bankiga Somaliland iyo National Bankiga Ethiopia ay cooperation sameeyaan, oo shilinka Somaliland adoo halkan jooga China iyo Maraykanka iyo Ingiriiska aad wax kaga iibsan karto, oo transactionkaaga shilinka Somaliland aad wax ku iibsan karto adoon xataa dollar u baahan. Marka waa qodobada muhiimka ah ee qayb ka ah inoo soo socda. Qodobka saddexaad oo dambeeya waxa weeye kalsooni darrada bulshadeennu ay qabto ee dhaxalkii Siyaad Barre ka tegayna ah. Intaad iska saartaan akhriya, idinku eega, wixii dani kuugu jirtana si kalsooni u qaado, wixii aan dani kuugu jirana si kalsooni loo diid, adoon cidna aflagaadan, cidna caayin. Wasalaamu calaykum.
Su-aasha waxay ahayd, matalan heshiiska xilligii la galay buu sheegay taariikh, ilaa hadda inuu maaragtay bishii toddobaad aynu marayno. Markii horena 45 cishii muddo kooban lainoo sheegay ayuu sheegay, oo markaa dee waana runtiise dad badan baa dee isweydiinaya, oo su-aasha ugu badan ee dadka siyaasiyiinta imika la weydiiya waxa weeye heshiiskii halkuu marayaa, maxaa waktigan inuu qaato keenay? Ma marka runtii dadka waa heshiiskan wuxuu ahaa wax aad aad wax loo qarinayaba horta runtii ahaa, oo dee cadow badan ayuu lahaayo. Somalilandna maadaama ayna ahayn dad la ictiraafsan yahay, way in dee meel dhexe lagu qabto oo heshiiska lagu cijiyo ayay ka baqanayso, aad baa loo qariyay. Technicalina imika farsamo ahaan heshiiska dadka gacanta ku haya dad maaragtay xitaa lasoo bandhigay oo la wada yaqaano maaha. Marka shaqaa socota, inagu waxaynu ku niyad samaanaynaa Ethiopia ilaa Abiy Axmed oo hadlayay dhowr cisho ka hor baarlamaankiisa ka hor hadlayay, dee warka inta wanaagsan inuu ka qaadanayna waxay ahayd inuu heshiiskii weli inuu ku adag yahay, oo heshiiska ay Somaliland Ethiopia la gashay inay weli Ethiopia ku adagtay. Marka inagu xaggaasaynu inagoo optimistiga aynu maaragtay aynu ka eegaynaa in heshiiskii socdo. Runtii waxaa waktigaa u qaatana waa arrin farsamo un, waa arrin farsamo, waxbaa socda. Markastuu raagana waxaa ogaataan qodobo muhiim ahoo laysla meel dhigayo, oo qodobada idinkuba ka sanqadhisiin laga walaac inagu keeni karaa, oo la doonaya in laga fiirsado, oo goordhow aanay dee inagu noqonin waxaynu maaragtay ka argagaxno baa la doonaya in laga fiirsado. Kaas waa qodob. Qodobka aan raacinaya ee u dambeeya waxa weeye, anigu aan kaga baxaya, waa dardaaran iyo dee aragtidaydii siyaasiga ahayd aan doonaya inaan idin soo gudbiyo, maadaama dhalinyaradii dalka tihiin. Heshiiskan Somaliland gashay sumcad ahaan waynu arkaynaa inuu sumcaddii Somaliland kor u qaaday. Faa'iidooyinka iyo waxyaabuhu keeni karana researchkana way ku jirtay, horena waa nagu wada hadalay, doctoorkuna aad iyo aad buu ugu nuuxnuuxsaday, iyo Cabdinaasir iyo xildhibaanka iyo nimankan kale aqoonyahanka ee ag fadhiya, faa'iidooyinka uu keeni karo. Waana runtii la dareemi karaa meeqaam ahaan Somaliland halkuu dee imika gaadhsiiyey xagga propagandada iyo maaragtay sumcadda, waa la dareemi karaa. Waxaa ku darsataan Somaliland cid alla ciday wax ku samaysay way dembi ka gashay ma jirta ilaa hadda. Soomaaliyana waxba kumaynaan samayn, Jabuutina waxba kumaynaan samayn. Labada dale dagaalka ugu badan nagu hayaan waa iyaga. Haddii meelaha qaar makhaayadaha iyo fadhi kudirarka meelaha lagu murmo aad maaragtay aad ay sheekadaas idinku dhagabarjaysay, dee qofka mucaaradka ah ee xukuumaddeena systemka maaragtay Somaliland aan mucaaradka ku hayn, laakiin dee ku ah xukuumadda jirta mucaaradka ku ah, dee waxaa looga baahan yahay inuu kala garto waxa qaran ahaan ina duminaya ee inoo danta ama inoo danta ah iyo dee waxa maaragtay iyo dee waxaan ina duminayna horumarkeeno ah. Runtii qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay wixii qarankan u dana ee cadowgeenuba ka xanaaqay oo u arko inaynu ku horumarayno, dee inuu difaaca looga baahan yahay. Maamulka ciddii doonta Ilaahay keeno ayaa ima doonto. Dimuqraadi bayna saa doctorku sheegayo, doorashooyin baa inoo soo socda. Qofku Ilaahay keenaa codka hela ayaa kursiga fadhiisan doona, laakiin danaha qarankeena inaynu meel uga soo wada jeedno, inuu difaacno, taas ay naga gonaato. Jabuuti waxba kumaynaan samayn, Soomaaliyana waxba kumaynaan samayn. Labaduba waxay noo diidan yihiin inaynu fadhiga ka kacno, korro, Horumarno, dowladaha caalamka la jaan qaadno. Intaasaa lanoo diiday runtii. Marka dee aragtideennu waa inay taa ku salaysnaata.
Somaliland sharciyad ma haysataa inay heshiiska gasho? Dabcan ha, oo sharciyaddu waxay imanaysaa marka Ethiopia ay ku ictiraafto, waxay ku siisay sharciyad qaynuuni ah, uma baahnid inaad UN ka tirsanaatid. Waxaa tusaale u ah waddanka Switzerland, 2002dii buu ku biiray Qaramadii Midoobay, wuxuuna wadamada adduunka ugu horumarsan. Marka kaa dhigi mayso inaad Qaramada Midoobay markaad geshid inaad heshiis geli kartid. Waa ma sheegay xagga sharciyadda sheegaya. Marka waddan uu ku ictiraafo, waxaad geli kartaan laba heshiis baad geli kartaan oo sharciyan ah. Su-aasha kalena waxay ahayd oo Maxamed uu ina weydiiyey oo ah dadka Somaliland xaq ma u leeyihiin inay shakiyaan? Ha, dimuqraadi baynu, xaq baynu u leenahay inay shakino. Laakiinse xaq uma lihin dowladdu inay dadka intay suuqa ugu tagto inay tiraahdo idinka talo ka soo bixiya. Inay dadka wargeliso, inay la tashato, inay xog siiso bay xaq u leedahay. Laakiinse nidaamka dowladnimo la sameeyey wuxuu sheegayaa marka hore in ogolaansho lagaa qaaday, dowlad ma nahay, dastuurka ma u codaysay, waa consent, waa ogolaansho. Ogolaanshahaas kadib waxaa ku xigta cidima ku matashaa, oo maanta cid dooranaysay oo madaxweyne dooranaysay, ciddii ku matelaysay baa samaynaysa, baa samaysay. Marka heshiiska la gelaya, dowladda sharci waxaa loo siiyey dastuura inay heshiisya soo geli karto. Heshiiskan xukuumadda qura looma ogolaane, waxaa loo siiyey heshiiskaas hadduu dan u yahay dalka in ciddii xildhibaanada hayde ee yacni jirtay in la sameeyo. Marka maynu aragno Ethiopia inay tagto ay tirahdo dadka suuqa intay u tagto tirahdo heshiiskan ma ogoshiin, dowladda sharciyadda le. Inaguna saasaan la midnahay, marka taas bay raacayna waa ka
Waad mahadsantay. Xildhibaanka iigu dhiib.
Laba saddex su-aalood baan doonaya inaan yaro aan caddeeyo. Mid waxa weeye arrinta in Ethiopia ay tidhi xuduudihii Soomaaliya ee 1960kii waan ixtiraamana. Horta dee Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan bay ahaayeen oo dabeetana jamhuuriyaddii Soomaalida wada samaystay. Haddana 1991kii baynu dib dowladnimadeenu la soo noqono dee Somaliland ay marka Ethiopia arrinta aynu dee shuruudda aynu uga dhiganaa inay maaragtay naval base-ka ama saldhigga ciidanka badda ay helaan, shuruudda koowaad inay noogu xidhan waa inay Somaliland aqoonsadaan. Haddii Somaliland aqoonsadeen, mane waxa weeye arrintii markaa dee shaki wuu baxaya. Innaga horta shuruudda koowaad ee innaga inoo taalla waa taasi. Arrinta labaad ee aan doonaya in halka iska soo gelaya waxa weeye dee Somaliland dowlad bay 1960kii 26kii Juun bay xorriyaddeeda qaadatay ilaa 30kii Juun. Runtii dee 35 waddan baa aqoonsaday. Marka qodobkan dastuurka ee Afrika heshiiskeeda u yaala Somaliland waa sababta dee ilaa hadda dowlado badanna ay u danaynayaan inuu ictiraafaan. Arrinta Midowga Afrika heshiiska u yaalla ah inaan xuduudihii magaranaysa gumeysiga aan wax laga bedelina, marka qodobkaasina Somaliland ma taabanayo. Marka Ethiopia lafteedu si diblomaasiyad leh ayay arrintaasi dee Soomaaliya ugu dhigtay. Marka inagu horta shuruuddeena koowaad waa in aqoonsi yahay. Macnaheedu waxa weeye dee wixii kale markaa iyaga Soomaaliya ka dhexeeya waa another case. Inaga markaa horta taasi wax aynu ka warwarno maaha. Arrinta labaad ee kale, inan baanu weydiiyey arrintii DP World iyo heshiiskii hore in dee hal page uu ahaa. Horta dee nuxur ahaan dee golihii hore ansixiyey, waana ku ixtiraamana golihii naga horreeyey, nidaamkeena dowladnimada ayaa dee maantana waynu ka faa'iidnay oo kaabayaasha dhaqaalaha dekedda iyo airportka iyo corridorka ama marinka Berbere ilaa Wajaale wadada inoo samaysanay. Somaliland waxay siiyeen fursad ah inay kaabayaal fara badan iyo tashiilaad fara badan oo dee Ethiopia iyo wadamada ka shisheeya ee aan badda lahayn looga gudbin karo. Waa arrinta macnaha u sameynaysa maanta. Marka arrintan waxay u baahan tahay dee heshiiska rasmigaana in la keeno baarlamaanka oo golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Wixii faa'iido ku jirta aynu u aragno dee Somalilandna inaynu taageerno, wixii aynu u aragno riskina in dee laga doodi karo oo wax laga qaban karo, dee maadaama ay xildhibaanadu ay Somaliland dadka reer Somaliland ka wakiil yihiin, degmo doorashooyinka iyo deegaanada Somaliland bay ka wakiil yihiin. Aniga dadkii doortay waxay ku dhex jirtaa maslaxadoodu. 8653 cod baa ii codeeyey doorashadii golaha wakiilada. Dadkii ii codeeyey deegaankayga laga soo doortay maslaxadoodu waxay ku dhex jirtaa maslaxadda Somaliland. Marka wixii aan u arko deegaankaygu inuu maslaxad ugu jirto ayay maslaxadda Somaliland ku jirtaa. Marka gobolkii laga soo doortay, degmadii laga soo doortay keliya ma saameynaya, Somaliland buu saameynaya. Xildhibaan kasta oo gobol kasta iyo degmo kasta laga soo doortayna sidaas si lamida. Marka codkiisana hadhow inuu ku kordhiyo wixii Somaliland maslaxada. Halkan waxaan u arkaa arrintani waa arrin runtii gobolkana u ah horumar iyo koboc dhaqaale. Wadamada dariska arrintan walaaca ka qabaan waxaan dee ugu soo jeedinaynaa horumarka Somaliland waa horumarka gobolka, waa horumarka Africa, waana boqac istaraatiijiya, waana dal xaq u leh dowladnimadiisii uu la soo noqday inay taabo gasho. Xidhiidhka Ethiopia la leenahay maanta ee arrintani ay maaragtay ganacsiga iyo dhaqaalaha ay kor u qaadaysaa.
Waxay kor u qaadaysaa nolosha dadka reer Somaliland, waxay kor u qaadaysaa dadka reer Etoobiya iyo maaragtay isu furnaanta ganacsiga iyo dhaqaalahaas ka dhalanaya. Marka mar kasta oo horumarka labada wadan uu kor u kacana, waxay kor u qaadi doontaa wada xiriirkii, wada shaqayntii gobolada, wadamada kale gobolka. Marka dadka walaaca ka qaba waxaan leeyahay, runtii arrintani waa arrin gobolka usoo korodhay oo dhaqaalaha wax ka bedelaysa, oo amniga wax ka bedelaysa, oo runtii faa'iido badan u leh. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay qadiyadiina iyo horumarkeena iyo wax kastoo qarankan u dana haynaga go'naato. Waxaynu ka fikiranaa mustaqbalkeena 20 sano iyo 50 sano iyo 100 sano, jiilalka dambe noloshooda in wax laga bedelo. Marka inaynu runtii qadiyadda Somaliland cid wixii faa'iido u leh inaynu taageerno, oo aynaan runtii propagandada dadka naga soo horjeeday, qadiyadeena ka soo horjeeday, cadowgeena ah aan la raacin oo dhegta loo raacin, laakiin dadkeena aqoon-yahanka iyo dadka kale dowladda in maaragtay lala xisaabtamo, laysu soo hor fadhiisto, laisweydiiyo maxaa faa'iido ku jirta, maxaa khasaare ku jirta.
Waay xildhibaan Axmed Maxamed, adoo soo koobaya, xalku muxuu noqonaya?
Kuwaad horta cabsida in la iska saaro. Shayga cabsida la dhahda ee laleeyahay Etoobiya waa intaasoo inta qabsataa, Eritrea way naga yarto, 3 milyan weyn way qabsan lahayd, maantana cidna nagama hortaagna. Marka kuwaad waxaan doonaya horta inaan soo jeediyo oo idhahdo dowladdu inay debates noocan oo kala qabato waa muhiim, iyadu waa xalka koowaad baan u arkaya, dadkana cabsida laga saaro. Qodobka labaad aan doonaya waxa weeyaan inaan idhahdo waxa weeyaan amniga iyo security-ga. Security-ga dhibaata inoo keenaysaa iyo wax badan baa inagu soo socda. Heshiiskaa faa'iidada inoo leh dad badan baa ka xumaan doona, dad badan baa jabhada inagu samayn doona. Reer Somaliland waxaa loo baahanyay inay midoobaan oo amnigooga, security-googa ay ka warhayaan. Qodobka ugu dambeyn doona inaan kusoo gabagabay waxa weeyaan shayga cabsida la xidhay waxa lagu kan dee inankanba ka yeedhsiiyey yidhi waxa weeyaan Soomaalinimadiiba aynu ka baxna, axmaar baan u galnay. Yacni wuxuu qaatay warkii cadowgu sheegayay ka horreeyey buu qaatay, oo waxa weeye miidiyaha ka sheegay maalin walba la soo taagay wax xabashi baad noqotay, axmaar baad aad la xirtay, diintii waad ka baxasaan. Waxaan doonaya inaan u sheego, idhaahdo adigu adigaa ka fikiray warwarka iyo dhaqaalaha iyo dalkaaga iyo sida horumari lahayd. Kan koonfurta waxaan kugu sheekeynay miidiya kusoo fadhiyaana waa kan isagu dawada marsanaya, waxa weeyaan jirkiisa bedelaya. Marka farqiga idin dhexeeya kaasa waxa weeyaan dalkaaga marka hore waxa weeyaan aduu sidaa u fikiraysa inaad u fikirto, wixii caqabad ku aan ka qabato, wixii kalena horumar la gaadhsiin aad gaadhsiiso. Taas horta kuu sheegay inaad ka maskax badan tahay taariikhda ab markaad u raacday ilaa awowgaan uu ka maskax badnaa, dowladnimada aad heredity u leedihiin baan kuu sheegaya qabkaagii. Marka waxaan doonaya xukuumadda inaan soo jeediyo keliya ta Somaliland, madaxweynaha horta heshiiskii inuu qarsoonaado waan ku mahadnaqaya, inaan bulshada la tashan dee dowladdu ay ogaato keliya waan ugu mahadnaqaya. Halka qodob baan doonaya aan idhahdo waxa weeyaan ha loo tog hayo warka cadowga, gudahana uu ku jiraa, dibaddana uu jooga.
Waad mahadsantay. Axmed Maxamed Axmed Xuseen.
Hal daqiiqaan kusoo koobayaa. Shacabka Somaliland fariin baan diray. Waxaa leeyahay midnimadiina horta xoojiya, oo mar kastoo midnimadeenu sii xoogaysto, muxaafidii mucaaradba, oo mar kastoo yeelaanayso galaangalka cadowga nagu yeelaanayo, mar kastoo midnimadeenu ay naaqusanto ama ay daciifto ama heerkii la doonaya aanay gaadhin ama furfurkeena bulshadeena iskugu xiran ay sii furfurantana, oo mar kastoo cadowgu ina soo dhexgeli karo, ina hagaldaacin karayo. Marka heshiiskan iyo waxyaabo kaloo iman doonaba inuu si niyadsamida aynu ku qaabilno, aynu iska saarno foobiyada iyo cabsida. Baarlamaankana Somaliland ama golaha wakiiladana iyagana fariin baan leeyahay. Fariintaan leeyahay waxa weeyaan, waxaad ogeydeen Xasan Sheekh wuxuu iskugu yeedhay labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare. Hal maalin laba laba mar bay yimaadeen. Mar bay yimaadeen heshiiska Somaliland iyo Ethiopia gelin bay yidhahdeen waa null and void, waxba kama jiraan. Mar labaadna uu iskugu yeedho, heshiis buu Turkiga la galay. Iyagoon baarlamaanka Muqdisho fadhiya, iyagoon heshiiskii akhriyin ayay gacanta u wada taageen dhammaantood aqlabiyad, may akhriyin. Sababta anigu akhriyin wax kale ma ahayn, heshiiska Somaliland Ethiopia galeen ku xumeyn bahayd. Marka xildhibaanada Somaliland iyagana waxaa hor yaala taxaddi baa hor yaalan leeyahay, waan challenge garanaya. Waxaan leeyahay, war ma waxaad ka liidan doontaan marka xeerkaasi nii yimaado, heshiiskaas afgarada Soomaaliya Ethiopia wada galeen, ma baarlamaanka Muqdisho ee Afisyooni fadhiistay ayaad ka liidan doontaan ee golaha ee mushaharaadkan ay siiyaan dowladda kale kuwaasaad ka liidan doontaan, mise waxaad noqon doontaan xildhibaano golaha wakiilado danta qaranku meesha ku jirto hiiliya? Marka iyagana taasaan kaga tegaya.
Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeenii dooda Sky Cable TV oo aynu caawa kusoo qaadanaynay heshiiska dhex maray labada dowladood ee Somaliland iyo Ethiopia horaantii sanadkan oo aynu wax badan ku ogaanay ayaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay, aan midigteeda ka bilaaba, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Axmed Naasir Aadan oo isagoo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, sidoo kale Dr Axmed Saki oo wax badan amaba cilmi baadhis ka sameeyey heshiiskan, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waa Beri Mustafa Qodax, aqoon-yahan Maxamed Maxamed iyo weliba sidoo kale aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibrahim iyo ardayda jaamacadaha New Generation iyo Hargeysa oo iyagu barnaamijkan caawa si weyn uga qayb qaatay, kaalin weyna ka qaatay. Waxaa barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee Sky Cable TV. Waxaan idiga teganaa nabadgelyo.